Xog cusub baan la wadaagaya. Waxaan idinla wadaagayaa bahalkii aad ku sheegayseen, muxuu ahaayey, ma garanaysaayey, fire gaska kii badbaadinayay, muxuu ahaayey, ee meesha loo soo dirayay, baktiinayey oo ma garanaysaayey, xataa dadkii meesha ku dhaawacmay uu leeyahay maan qaada mise waan iska daaya. Meeshan waxa weeye xaqiiqdan ka hadlaya caawa, xaqiiqdan ka hadlaya, xaqiiqdan ka hadlaya. Suuqan waa la gubay, suuqa Waaheen walle waa la gubay, wanigaa dhaartee, waa la gubay oo toos baa loo gubay. Cidda gubtayna waa nimanka maafiyada ee meesha joogta ayaa gubtay. Arrimahan oo kalena hore loo samayn jiray suuqaqa, magaranaysa, weligii baa la gubi jiray marka siyaasad laysku hayo. Waxaanan caawaanan caadi usoo ogaaday in suuqa la gubay. Mid rugta kutubta, rugta ganacsiga u hadlayay mar dhaweyto wuxuu yidhi, mataqaanaa, mar dhaweyto imika guddi baa la sameynaya oo maayarkiiyo meeshii bay joogeen. De maayarku waa iska daacado, isagu war ma hayo, raggan kale oo dhanna waa daacad. Waxa uu ku leeyahayba suuqa Waaheen inuu gubto sax bay ahaydoo suuqan kolley markii horeba uu isku daadsanaayo, iminka si wanaagsan loo casriyeynaya buu yidhi. Ma garata? Doofaar doofaar dhalay baat. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan maca Rabadaan tagaa xishoonin, Rabadaanta wallahi inaan kaa xishoonin. Waxa uu ku leeyahay, wallahi kilibkiis baan idin haya. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, suuqan markii hore buu isku daadsanaay, iminkaa suuq qurux badan oo Waaheen qurux badan la dhisaya buu yidhi. Iminka markii hore Waaheen fiican mu ahayn. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Inuu isagu gubay baad ka fahmaysaa. Inuu isagu gubay ayaad wallahi ka fahmaysaa. War maanta maxaan idiin sheegay? Maydkuuri debdemiska laftiisa ayaa tuurayay batrool, gaas buu tuurayay, soo ma kuma odhan? Halkanaa codoskii imkaan idku haya, codoskii halkaan idku haya. Sii shargalay barnaamijka. Imtixaan maaha, runtaa laga hadlaya, runtaa laga hadlaya. Intaasoo dadoo i daawanaysaana way ogyihiin, si wada shargaray, waa wada ogtihiin meeshan in la gubay, waa ogtihiin. Waxba kolba qof anaga Muuse yaanu noo soo qoslin. Muuse xalata markuu yimid wuu qoslayay, markuu noqdayna waa qoslayay, maantana wejiguu noo soo bedeshay. 1 milyan baan bixiyay, 1 milyan hayse, halkaaga milyan, halkaaga milyan haddii lagaa qaato nijaas baan, nijaas baan nahay. Haddaan hal 50 shilin haddii lagaa qaato. War guddida ganacsiga may maqlaysaa ee beelaha suuqa ka gubtay? Ilaa reer buu suuqa ka gubtay, cid kale kama gubanay. War suuqan reer buu ka gubtay, runta baa la doonaya, ma fahamtay? Maxamed Cabdillahi Farmaajo, Muuse inaad la soo xidhiidho madaxweyne waad ku qaldanay. Haddii aad madaxweyne lacag bixinayso, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, guddida beelaha Garxajis noogu hagaaji lacagta. Lacagtaa Muuse hadduu wallahi gacan saaro inaan dib loo arkin baa wallahi soo mad garan. Ha noogu hagaajinina anaga Muuse. Ma maqlaysaan Soomaaliya? Soomaalida aan u sheegay la hadlayo, shilin 50 shilin baa uu yari. Annaga Muuse ha noogu hagaajinina. War hantidaydii baa la gubay. Waryaa, caydh farmadow baan caawanay, caydh farmadow baan caawanay. Hantidaydii baa ogaan loo gubay oo ma garanaysa gaariga, ma garanaysaa, ee dabdamisku batrool saa ugu tuuray maanta. Caawana iminkana waxaa tusaya video la leeyahay gabadha kaala qaad, uu leeyahay gabadha miyaan qaadaa mise waan iska daayo? Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahu waxbaa igaa qabalin. Iminku saas u lahaa, miyaan gabadha qaadnaa, miyaan meeshan? Waxay ku meereysanayeen xalay talahaayeen wadda laga soo galaa la waayo, wadda lasoo galo. Waryaa, suuqa Waaheen 100 waduu leeyay, 100 waduu leeyay. Kadaab baana tahay, Ilaahay ka furtay baa tahay. Waryaa, waddada suuqa tan Daarisalaam marta, tan City Center daba marta, tan Dooxa ka soo baxda, bal gaariga kule waxaa la raadinayay meel laga galo kulaha. Warka noocaasi 100% waa been. Waxaana warkaa faafisay Heega Naas Dheer baa faafisay. $1 haddaad soo diraysaan, annaga ha noogu soo dirina. Wax Muuse leeyahay xaaraan buu naga yahay. Halka milyan ee uu sheegayna waxa weeye, magaranaysa, malaa laba qof baa reerkiisa kaga jiray. Waxaan malaynayaa dee suuqan hal qof baa malaa reerkiisa kaga jiray, ma fahamti? Dadkan kale way nugula dhuuqayaan, suuqay nugula dhuuqayaan. Hantida ummaddu soo ururinaysaa la rabaa iminkana in la cuno. Hantideediina waa la gubay. Hantida imika ummadda soo urursanaysa waxa la rabaa in lanagula dhuuqo oo la cunaa la rabaa. Marka ma ka yeelina. Markan anagu doqoma ma nihin, markan doqoma ma nihin annaga. Haddii ummadda Soomaaliyeed wax noo soo diraysaa, nimankii uu ka gubtay baa nahay. Meesha reer buu ka gubtay meeshan Waaheen lagu sheegay. Waaheen dadku way garanayaan. Soomaaliya baa wada lahay, waa iyagaa isku soo daraya maogta. Soomaalida kale waan ogol lahay, laakiin markay leeyihiin Soomaaliya baa wada leh, waa beentooda. Hal maqaaxi kuma laha. Waariya, adigoo hal maqaaxi kule, maqaaxi xataa kuma laha waan malaynaya, maqaaxi kuma laha. Ma waxay ku leeyihiin meel kaari mid kaariyo wareejinaya reerkooda abaan malaynaya. Annaga ma halkaa kaariyoon baa nagu darsanaysaan miya? Kaariyoon baa nagula dhuuqaysaan miya annaga hantidayda? $1 haddaa soo diraysaan ha ku dirna akownada Muuse waxa uu ku shaqo leeyahay, ha ku dirna. Halka milyanna mala kaa kaariyoon ku siinaya baan malaynaya. Waryaa, caawa waxaa la soo saaray, ma garanaysa, xogta waa maqlayseen, waa mise noqotay xalayta? Maxaa idii sheegay? 2.2 billion soo ma ahayn? Lacagta ku burburtay meesha waa 2 billion. Hataa alaabta lama xisaabin, waa lacagta cashtay ku gubatay wey 2 billionku.
Alaabta ku dar, plus magaranaysaa commodity-ga ku dar, plus waxaad ku dartaa, magaranaysaa, furniture-ka ku dar, buildingka ku dar. War maxaa ka hadlaysaa warya? Maxaa assetka ku dar warya, ku dar. Waxaasoo dhan xisaabi, waxaasoo dhan baa la xisaabinaya. Qofka xisaabiyaha ee mathematicska yaqaan, economiski, asset ku xisaabinaya, building ku xisaabinaya, land ku xisaabinaya, dhammaan wixii furniture u xisaabinaya, material ku dhan buu xisaabinaya. Ma fahanti? Annaga adeer nagamay guban baan ku nagamay guban. Magaranaysaa 2 billion maha lacagteedu, waa waxa weeye waa 10 bilyan weyn. 10-ka bilyan ee lacagta ah ummadda Soomaaliyeed waxay noo soo dirayso Muuse haddaad nagu soo hagaajisaa, Muuse ayaa siiseen lacagtaas. Lacagtaas waa lacag Muuse qaatay. Allah ha u naxariista lacagtaas oo magaranaysaa lacag lagu murmaya noqonaysa, waa lacag Muuse aa siiseen. De sii wada shargalay barnaamijka. Markaa dhaqaale curyaamin baa la wadaa, waxaa la wadaa dhaqaalaha lagaa curyaaminayaa. Xisbiyadiina waxaa la rabaa in lagugu furo, waxaa la rabaa marka dambena in lagu dhahdo, ma garanaysaa, doorashadiina ilaa xisbiyadu dhaqaale meeshan bay ka heli jireen. Waa heen bay lacagta ugu badan 90% ka heli jireen xisbiyadu. Gabal baas baa u dumay xisbiyadii maanta. Mid xafiis iska bixin kara ma jiro. Waad arkaysa Faysal Caroobe inuu meesha ka hadlay, Ciro inuu meesha ka hadlay, waa arkayseen labadooduba inay meesha aada uga xumaadeen oo murugo gaara haysteen. Nima tacsibaa nimankaa u taala, nimankaa tacsiba caadiya u taala. Laakiin Muuse meesha maxaa ka dhacay baa la yidhi 1 million waa jees jees weyn. Million ay baan nahay. Haddaan 1 millionka aad sheegayso kaa qaadano, annagaa doofaara baan ku 1 milyanka intaa la qabto wejigaa lagaga dhufto odaygan xun ee markaa, magaranaysaa, inta koofiyadda noo soo xidha annaga marna munaafaqad noola imanay, habeenkiina qoslay. Xalaytuu ku qoslay warya, xalayta ninkii xalayta maanu hayn. War xalayta ninka marka koowaad baa la eegaa, ma qoslay mise ma qoslay, miyuu hadlay xalayta? Warba saxaafadda miyuu la hadlay? Lamuu hadlin saxaafadda xalayto. Xalayto saxaafadda lamu hadal baan. Waa iska teg intuu nagu jeesteesay oo nagu jeesteeyey buu iska tago, gaadhigiisa furay, hal kelimada ma odhan. Maantu soo noqday markii aan ka hadalnaa nidhi Muuse meesha intuu yimid uu iska tegay, maanta isqiiraysiinaya. Waxa weeye 1 milyan baan bixinaya, 1 milyan, 1 milyan, 1 milyan maxay tahay? Ma 1 milyan oo laana, ma 1 milyan oo doolar? Lama garanayo waxay tahay. Waa laan baan malaynaya. 1 milyan oo laan maxay tahay? Hal qof baa bixin karee. Ninka noocaas wuu ku jeesteesay suuqaas. Mar dambana yaanu imanin. Wixii idiin imaadana meydkooda meesha qaada. Kuwa debdemiskana waa aniga idiin sheegay, shiidaal baa lagu tuurayay baan ku meesha suuqa. Warya, warya, suuqa ilaa hadda gubanaya muxuu yihi? War meesha maban baa lagu aasay? Ii sheega, maxaa meesha lagu aasay? Suuqan ilaa hadda gubanaya muxuu yihi? Ilaa hadda suuq waa gubanaya, kolba dab baa kacaya, muxuu yihi? Xalayto waxaan idiin sheegay phosphate baa loo isticmaalay, ammonia nitrate baa lagu shubay. Waa run, waa kii dabku kacay. Ilaa hadda dabku, magaranaysaa, fooqaqa ayuu magaranaysa salolinayay. Dabka sidan u socda remote baa lagu wadaa, remote waa laga duduwaya meelaha kale. Dabkan waa la leexinaya kolba. Dabka dab la leexinaya weligaa maad aragta? Dabkani roob baa la leexiyey baad maqli jirtee. Dab la leexinayo remote control lagu wada weyn, xaggaa ka baydh, xaggaa gal, hotelka meeshan gal. Bakhaarada intii ugu waaweyneydna dambaskay noqdeen. Wax alliyo wax dadkaas caawa haystaan ma jirto. Ma fahamtay? Iminkana guddiyeynta akoonna loo furtay, waxaa leeyahay halkaana kusoo dira, ma garanaysaa, Ingiriiska oo idinkuna wax, ma garanaysaa, noo soo dira, Yurubiyaanka halkaasa kusoo dira. Lacagaha lama arkayo. Lacagaha aan waxaan idiin sheegay inaan la arkayn. Campaign baa lacagta lagu gelayaa. War haddaa Soomaaliya Ilaahay garanaysaan oo ummadaas beeshayda ee meeshaa ku ceydhowday ee suuqooda la gubay, suuq la gubay, horta suuq la gubuley. Anigu waan idiin sheegay gobonnimo bal inuu caawa taagnaado waa la arki doonaa. Suuqa Gobonnimo ee xaasidnimada u samayseen, ilan suuqaas suuq maaha, waa la garanaya. Gobonnimo suuq ba, Gobonnimo suuq maaha warya, waa afar xaafadood wey. Suuqa xaasidnimada u samayseen, Waaheen ku xumaynta u samayseen, ilan Waaheen marka suuqa Bakaaraha laga tago waa the second largest, magaranaysa, marketka weyn ee Horn of Africa, ee Geeska Africa oo dhan weyn warya. Suuqa xaasidnimada u samayseen ee lagu sheego magaciisa Gobonnimo, Gobonnimo, Gunnimo la dhaha suuqaasi, suuqa Gunnimo. Suuqa Gunnimo waa lagu kala yaacaya. Suuqa Gunnimo waxa weeye waa la gubaya banku, waa la gubaya. Waayo annaga suuqayga waa la gubay, waan ognahay. Waxaan loo dandamasay laleeyahay hala qaado, hala qaado, alaabta hala qaado, berriba hala sameeyo. Ma soconayso, ma soconayso. Lama qaadi kara alaab, hal shay ma taaban kartaan. Ka taabtana halkaa ka toogto. Waa in dad khubaraa la keenaa waxaan ay baadhaan. Dabka wixii dhaliyey lama garanayo, khasaaraa cidda qaadatay responsibilityga lama garanayo. Hala alaabta inaga dedejiya, waxbaa magaranaysa dooxa lagu daaday, doox lagu daadinaya ma jirto. Xiniyo rag baad rabtaa, rag baad xiniyahoodii rabtaa inaad doox ku daadiso intaad gubto, haddana aad weliba iisoo oydo. Aniga ima soo ooyeyso wari, waan ku garanaya anigu. Abees baa tahay, abeesana dhul eekibi kugu dishaa. Ilaahayna waad ka furatay, rasuulkiisana waad ka furatay.
Been baanad ugu sheekeynaysaa ummadda. War waxaan idiin sheegayaa, ninka xalayta ku gubay, kii iilka dhigay, kii iilka dhigay uu ergootoy baa noqon. Ninka xalayta ku gubay ee magaranaysaa dabku geliyey ee kuu qoslay ee waxba kuu qaban waayey, dabdamisku goorma yimaadeen? Goorma yimaadeen? Iminka kolba meelaha buufbuufinaya, shidaalkana hoostay ka tuureen. War caagadaa la tuuraan ku aniga dad baa maanta ila soo hadlay, inta message loo soo diray, gaariga dabdamiskaaba lala yaaban yahayba, gaariga wax wadaaba waa iyaga, ma fahanta? Waayo Muuse in adeerkiiba meesha guddoomiye ka ah, waan ogahay anigu waxba ma qabanayo. Uu iska seexday oo wuxuu yidhi, ma garanaysaa, ilaa xalay tobaad maqlaysin dad leh waa lana hagaraday, waxba may qaban taasa lahaya. Wallahi billahi tallahi, shacabkaa run sheegaya, wallahi inaan rumaysan anigu Muuse. Shacabku maanta caawa markii la wareysanay maxay yidhahdeen? Waa lana hagraday bay yidhahdeen. Dabdamisku meel dhan oo gubanaysa ayuu ka mayraysanaya, wuxuu leeyahay meelaan ka galaan la'ay. War waa tana gal baa lalahaa, waa tana gal, meelaan ka galaan la'ay, hoostu ka tuuray suuqa, bam bamtaasaa lagu haya. Wixii qarxayey waa caagadihii baatroolka ah ee nimanka damdamisku tuurayeen weeyaan. Haddaa ogtiin iyo haddaydan ogeyn, sii share gareey, kunkiina qof share gareey oo gaadhsiiya xaqiiqooyinka ummadda. Idaacaddan baa run sheegaysa iyo idaacadaha kale sida saxdaa u sheegayey. Aniga hay dhegaysanin inan yaroo Muuse microphone u iibiyey oo uu magaranaysaa kamarada u iibiyey, hay dhegaysanin, hay dhegaysanin wuxuu sheegayo. Callka waan furayaa, nambarka 68 baa ugu dambaysa, iga soo garaaca dhammaantiin. Haddii aa wax bixinaysaan, haddaa wax bixinaysaan, halkan baa nambarkiina kusoo qoraysaan. Nambarka maayar koo qurun baa anigu meeshan ka aaminsanahay, maayar koo qurun baan aaminsanaya lacagta loo diro inuu meesha gaadhsiinayo. Nimankan kiishka noo soo tushay annaga, suuqaygiina gubay, hantidayadiina qaatay, haddana nugu daray tiiqtiiqsi iyo 1 milyan baan la bixinaya. Halka milyanna uu rabo Muuse laba ilaadeeradiyo kaariyoon meesha ku lahaa. Waa caydh wax nagu darsatay weyn, hal kaariyoon bay nagu darsadeen. Suuqa Waaheen 99% reerka iskale waa la garanaya, waa Garxajis, ma garata? Garxajis baa u badan meesha, siiba Cidagala aada ugu badan, soo ma garan? Waa la ogayay suuqa cidda iskale, suuqa cidda iskale ilaa 60kii taagnayd ee weeshood, ma garanaysaa, ay ka shaqayn jireen waa la garanaya, ilaa ariilayaashii ilaa wixii oo dhan waa la garanaya. Waryaa, soo ma garan? Suuqa Waaheen annaga ha nagula dhuuqina, wax kaaga jiray ma jiraan. Inaad ka hadashaa qalada. Suuqa hooyadaa ma laha, lamana wada laha suuqa, suuqa la wada leeyahay. Anaga mar dambe hay maqashiin, waryaa, ma fahanti? Adaraday bakhaaradii ugu waaweynaaba kaga gubtay, hanti hal 1.5 milyanaa kaga gubtay, waryaa, ma fahanti? Aniga iga kula hadlaya, adaraday baa 1.5 million kaga gubtay, waa la wada garanaya, ma fahanti? Meesha laba kaariyo intaad soo dhigatay waxaad leedahay anna way iga gubtay. Dadka cabaadayana waxaan idiin sheegaya, dadka cabaadaya dadkii hantidu ka gubatay maaha. Nimanka hantidu ka gubatay maba hadli karaan baan ku. Nimanka hantidu ka gubatay, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa hadda wejigoodii dadkii caadiga ahaa ee hantida ugu badnaa lahaa ilaa hadda hal qof oo hadlay ma jiraan. Koomay ku wada jiraan dhammaantood, koomay ku wada jiraan. Waxaan meelaha ka qaylqaylinay TVyada laga wareysanaya, ah, misaa kaa gubtay? Waa beenaalayaal, kadaab. Kaariyoon baa ka gubtay, kaariyoon baad markaa aniga ilama kaariyoon kaa gubtay baad markaa rabtaa inaad igula dhuuqda miya? Wariyaa, kaariyoonlayaasha meesha iminka magaranaysa ayay iyaguna raba inay ku qabso ku qadimaysid baa la wadaa, ma garatay? Ku qabso ku qadimaysid baa la wadaa. Xanuunkana cid buu gaadhay. Haddaad Soomaalida maqlaysaan, dhegeysanaysaan, waxaan meeshana waa lays wada yaqaana. Suuqa Bakaaraha ayaa u badan, ii sheega. Suuqa Bakaaraha ayaa iskale, waa la garanaya. Nimanka Hawiye u badan dee, soo ma? Suuqa Bakaaraha Hawiya iskale, iyagaa ugu badan dee, ganacsiga ugu badan ka socda. Waa saas le. Meeshan lagu sheegaya waa Bakaarihi oo magaranaysaay wax yar ka yar weyn, Bakaaru wax yar ka yar, ma fahanta? Rag baa magaranaysaay 50kii sanne ugu dambeeyey meesha ka shaqaysanayay. Muuse waxa weeye milyankan uu sheegayana labada kaaryoonle meesha iminka uu ku soo daraya meesha dad baa xataa la rabaa in lagu daro liis baa la rabaa, beena in la qoro, la dhahdo hebel waxaa ka gubatay $1 milyan. Haddaba waa kaaryoonle dibadda fadhiisan jiray, wixiisaba haddii la qiimeeyo 10 xataa $2,000 ma dhamaa, xataa wixiisa $2,000 ma dhamaa. Nimanka TVyada ka qaydinaya waa laba kunlayaashii weyn, laba kunlayaashii weeyaan. Raggii adeer, ma garanaysaa, hantidooda ku baaba'day kor bay u ooyeen, mana soo fadhiisanayaan media. Waana dareemaysaa mar quran ma iman. Wallaahi waxaan idin wareeriyey hal nin oo ganacsado ah ayuu qur-aan ka gartay, maa hal nin oo magaranaysa ninkii yidhi 10ka meelood baa iga baaba'ay, ninkaasoo qur-aan garanaya, soo ma garan? Laakiin raggii kaargooda meeyin, raggii kaargooda keeni jiray Dubay ilaa Far East China ka keeni jiray meyin? Cumar Dheeriyi meyin, meyin weer? Ii sheeg, ii sheeg oo la yaqaana suuqa Hargeysa ragga lacagta lahaay. Waryaa, annaga nagula dhuuqan kaariyon. Waryaa, kaariyon annaga noo soo kaxaysan. Nin keeshiriya iibinaya wuxuu rabaa inuu dhahdo hanti baa iga gubatay. Hooyadaa baan kaa guban, waryaa. Shilin baan kaa guban, shilna suuqa kuma lidin, shilna kuma lidin. Orado keeshiliyada ku iibiya idaacadda, gootoda idaacadda. Waryaa, waa la gubaya suuqaasne, suuqa idaacaddana waa la gubaya baan kuri. Rabadaan baad baratay, u kaadi, u kaadi baad nahaysa. Waxba loo kaadi maayo, wax loo kaadinaya ma jirto. U kaadi, u kaadi baad nale.
Waryaa, meeshan doqonnimo iyo nacasnimo waxa weeye inaad qaato maha, inaad qaadato maha. Waa in laga mudaharaado arrintan. Waa inaan meeshaa laga dhex qaadin. Hal shay lagama saarin baan kuri, kab lagama saarin. Kab lagama saarin meesha. Soomalkan hantida ku baabaday 2 billion baa lagu sheegay, laakiin way ka badanta. Waa hantida cashka ee lacagta. Waxaad arkaysa nin dollar saa u hayo, dollarkiisu gubtay baa arkaysa. Waa kuwa saxdaa, kuwaas kuwa hantida saxdaa ku lahaa kuwaasay ahay. Nimankii hantida ugu badnaana meesha maba joogaanba, waa koomay ku jiraanba, qaar dhakhtaraa la dhigayba oo loo orday magaranaysa inta islaahin wax ka soo saara. Soo madgan dhaqaalaha imika haddana waxaa la rabaa suuq lagu dawarsado oo lacaga magaranaysa la isdaba mariyo oo la garan waayo xataa dowladu waxay soo direen. Soo madgan lacagtaasna waa arki doontaane. Waxa weeye waxaa ummaddu kale dowladda u dirayso shilin laga arki maayo, shilin laga arki maayo. Campaign baa lagu gelaya, weliba iska daayo bishaa Rabadaan xataa Ilahay laga xushoon maayo. Campaign baa lagu gelaya, campaign. 4 billion lacaga baa nagaga baabaday meeshan waryaa. Suuqan 4 billion lacaga ayaa nagaga baabaaday. Adiga kaariyoon baa kaaga gubtay, orodoo kaariyoonkaaga qaadoo la tag meeshaad ka timid, meeshaad ka timid la tag warya. Ha kusoo marmarsan suuqan warya. Suuqan rag baa lahaa xiniyahooda ilaa magaranaysaayey ilaa qiyaamihii meeshan taagnaayey oo shaqaysanaya harya habeen, 5ta subaxnimo soo kacayay. Wax alliya waxaad ku lahayd ma jirtiin. Been ha isu sheegi, dadkana ha odhanin suuqa waa la wada lahaa. Taasaan anigu diidana. Suuqa waa la wada lahaayo. Waxa weeye suuqa ummadda inagu inaga gubtay waa kuwa qiiradooda qiiro iyo waxaa naga haylamin hayla imanin. Somalilandna ma aqaano, anigu nin Soomaaliyaan ahay. Waxa weeye waxaad ka sheekeynaysa garamaaya. Hantidayda ummadda Soomaaliyeed baa aan ka sugaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay, Muuse yaanu kuu dhuumanin. Muuse munaafaqadu wadaa waxa weeye inuu ku idhaahdo lacagta ha laygu soo hagaajiyo. Arrintaa ka yeeli. Guddida meesha dadka ay ka baabaaday baa lacagta u dhiibaya, iyagaa garanay, iyagaa sii siinaya qof walba intiisii wixii magaranaysaa 80% ama 70% dadka waxa loo celiyo. Khadka waan furaya, WhatsAppku waa furan yahay, waa furan yahay. Dadka siyaasiyiinta baan ugu horreysiin doonaa ee soo hadlaya. 1200na sii wada sheergalay oo gaadhsiiya asxaabta si ay u ogaataan. Waxaanan iminka idin tusaya, xogta idin tusaya waxa weeye gawaadhida dabdemiska. Waan idiin sheegay hadalkaas, meel igaga qora. Waxay ka qayb qaateen in suuqu ilaa hadda magaranaysaa la baktiin kari waayey. Nimankan intay boodhka isku kahay soo mariyaan le laba habeen baa lasoo jeeday, waa caynkan ee dadka tiifiyada saa u taagan. War dabdemis ma waxaad aragtay dabkii oo socda halkan iska taagan oo sigaar iska cabaya? War meesha lagu sii cabayay sigaarka maxay tahay? War dabdemis iminka wallaahi videoga ugu dambeeyay baad tuseen. Gabadha dabdemiska la leeyahay war kaale qaad baa lagu yidhi, kaale qaad baa lagu yidhi gabadha. Maya, miyaan qaadna caynkan? Alla maya, halkan ma marna, alla maya, halkan ma marna adaasa lahaya. Nimanka noocaasa ayaa haddana la taageersan yahay oo la leeyahay nafti horayaal bay hayn. Xaggay naftooda ku horeen? Xaggay naftooda ku horeen? War adeer, ummadda beenta ha laga daayo. Suga, suga, waada tusay, suga. Hooyadaas waxay leedahay, hooye kaalay iga qabta, kaalay iga qaada bay leedahay. Dabdemisku muxuu leeyahay? Miyaa la qaadaa? Amar bayn sugaynaa, hebel ha la waco. Waxaasoo midhan weyn, hebel ha la waco ay ku leeyihin. Qofkuna in very serious condition, xaalad xun buu ku jiraa qofku. Qofku xaalad xun buu ku jiraa. Sideed u tiraa hebel baan wacaya? Waa disresponsibility, waa mas-uuliyad darro, mas-uuliyad darro 100% weyn. Hebel ma wacna, waa jeesas. War suuqan waa la gubaan kuri, aniga cid kale ha weydiin. Suuqan waa la gubay. Khadka ugu horreeya qofkaasaan siinaynaa. Soo dhow, soo dhow. Suuqan waa la gubay, waxa weeye waa la arkayaa. Rag iyo magaranaysaa dowlad wax ku kala hadhay ma jiraan suuqan. Soo dhow, salaam calaykum. Ma maqlaysaa?
Salaam.
Ha, xaggeed ka soo hadlaysaa? Sacuudiga miya?
Waan ku
Suuqa la gubay baan ka hadlaynaa, suuqa la gubay baan ka hadlaynaa. Waa heen, sidaad u aragtaa arrintaas?
Sakhaleenkoo dhan wuxuu og
Ya.
Saan u arkayna sakhaleenkoo dhan waxay ka tirsan yihiin dabkaas inuu qorshaysanaa.
Dabku Dabka in la gubo qorshaysnaa baad aaminsantahay, waa gartay.
gubay. Aniga ma aaminsaniyo, sakhaleenkoo dhan ba aaminsan. Gaalka islaamba.
Gaal iyo islaam waxay aaminsan yihiin in suuqa la gubay oo lagu tuuray caagado baatroola iyo gaasa iyo magaraysa. Sax, waa gartay.
Marka taas oo jirta, waxaan aan ka xumahay inaa maxaan kuu sheegan eelka kii dhigay arlada gubay dacwoota in haddana iyaga inta aqoona noo faqaan inay haddana nagu dawarsadaan.
Dawrsiga ma aqbalayno. In la gubo suuqa haddana lagu dawarsado ma aqbalayno. Maxaa tallaabeen qaadaynaa? Suuq la gubaa, suuq la gubuu leey. Suuqan xuna gunnimo in dhulka la dhigo soo maha caawa?
Wixii Hargeysa jooga ku sugan ha mudaharaadaan. Aniga abtiyaashay hantida ugu badan raggay kaga gubatay bay ahayn suuqa Waaheen, falilaahi alxamdi. Waxaana nimco iyo dalabba noogu filan ninka xajiso intuu halkaa isa soo taagay yar ha laysoo caawiyo, lama hayo gobonimo ninkeeday raacday.
Ma jiro, ma jiro. Waxaan dowrsanaya waa dadkii labada kaariyoon ku lahaaba ayaa tviyada isu dhigaya moogta, oo nin walba wareysanaya, oo hadda kaariyoon mu ku lahaa meesha keeshariyada dumarku iibin jiray. Waa gartay. Haye.
Noo duceeya mooyaane noo caawiya wax yidhaahda ma laha. Haddana hadal badanihaan ma buuxsho, hadal yar iyo hawl badan baa inoo taalla. Dee saynoo aarsan lahayn innaga inoo taalla. Awalba inagoo qaawan baynu adduunka nimi. Ilaahay hantidayna siiyeyna waxayun baaqi.
Waa mahadsantahay, aad baan ku salaamay.
Waxaase Ilaahay ugu haddii la og, haddii gaal iyo islaamba og yahayn suuqaa la gubay.
Waa mahadsantahay, aad baan.
Kasta halka bil jooga layga sheegay inuu gubtay. Wallaahi haddaan qoraalka kugu soo diro aan ku translation waad yaabaysaa.
Suuqa
Ardayda Turkida ay sheegtay suuqaas
khadka internetka hawada, khadka internetka hawada laga saaray, wadooyinka o dhan waa la xidhay, isgaadhsiinta ilaa taawarada o dhan waa la damiyey.
in caadi loo gubay.
Waxa weeye ka hor baa waxaa la sameeyey saacada 2 saacadood ka hor suuqu, ma garanaysaay, wax walba waa la qorsheeyey. Hawada suuqu, ma garanaysaay, dabayl kamay jirin, waxba kamay jirin, xataa dabku muu kacayn oo, ma garanaysaay, wax sii qaadaa may jirin.
Mawlid
Sabab badan ayaa shaki geliyey oo markii horeba laga shakisanaa inay, ma garanaysaa, jimcana lagu beero maalin fasaxa oo dadku ay ka wada tegeen meheryadaha oo dhammaan hantidooda say ugu gubato.
dabaylnimo.
Khamiis baa la gubi lahaa suuqa. Hadduu khamiis guban lahaa, cid loo raacdaa may jirteen. Jimcaa la gubay, jimce. Bal ka warma.
Ina qasnadahooda ah hantida ku jirta inay wuxuun kala baxaan baa loo diiday.
Jimcaa lagu beegay, salaad Ilaahay la tegey ayaa lagu beegay. Hawadana waa, ma garanaysaa, dabaylna ma jirin, roobna ma jirin, waxbana ma jirin. Telefoonada waa la damiyey, wax walba waa la damiyey. Ma garanaysaa, wadooyinka o dhanna ogaan baa loo xidhay. Nimanka dabdabiskuna ogaan bay u seexdeen markii hore, markii dambena shidaal bay meesha la dhaceen, caagado shidaal ah. Markii dambena way iska soo oohiyeen meeshan tiifiyadan iyo waxaan aabahooda wasooyinkan, iyaguna habeen walba TV-ga noo soo taagane iska kaa oohinayaan oo wada beenaya beena beenaya bay badan yihiin. Meeshan waxa weeye wax la qabtay, hantida waa la gubaan kuri, hantida waa la gubi suuqa haddaad run doonaysaan. Soo saqaliinka jiniis iyo saqaliinku bay aaminsan yihiin suuqa in la gubay, sax.
Suuqaa khatiinku wuxuu aaminsan yahay in la gubay. Dabdamiskuna qawda maqashay waxna ha u qaban buu ahaa. Dadka waxaa loo diiday inay qasnadahoodii qaataan. La qasnadaa way qaadan karayeen. Laakiin qasnad ka taale way qaadan.
Fanaaniin baa loo diiday, booyada biyaa wada fanaaniintii wadayna waa loo diiday, dharbaaxana waa la dhacay, moobiladana waa laga qaaday. Askarta meesha joogta waa mooryaan baan kudhi. Dadkan jooga meeshani waa maafiyo isla shaqaysanaysa, sax.
Biyuu bay raadsanayeen. Biyuugina way heleen, laakiin lib lagaaga dambeeya lib maaha. Ilaahay shalay hantidana siiyey waxayuun baaqi. Xoogna waa leenay, kartina waa leenay, waana kasoo qaban karayna. Waxaan se ka xumay ragga akoonada noo furanayo
Shilin lagu dari maayo akoonada.
ee nagu dawarsi tagayo.
Shilin lagu diri maayo. Ha soo sheegaan, ha soo sheegaan nimanka beesha Garxajisa meeshaa jooga, akoonada ha soo sheegaan, cadda guda ha soo sheegaan akoonada lagu diray lacagta.
Akoonada
Annagu nimankan tuugada lacag u diri mayne.
Lagu diro oo ina Maxamediin lagu diro.
Ina Maxamediin haddii lagu diro, wallahi dadka u gaadhsiinaya waan aragtay, shil meel ma marayo. Cabdikariin ila Axmed Miid ninka shirkadda Telesom leh haddii loo diro dadkana uu garanaya, uu siinaya.
Aniga taas
Ma fahmi horta dadka meesha ku baaba ma Muuse dadkiisi miyay ku jiraan? Muuse ma waxbuu ku leeyahay suuqa?
Kuma waa ciidagalyaha Habaryooni.
Haddaba ma taqaanaa, maadaama Garxajis ay labadaa yihiin, sababta Muuse uu meesha u soo gelaya? Ilaa lacagta suuqa isagu iskama lehe, suuqa dad baa le, suuqa dadkii lahaa lacagta ha urursadaan. Anigu saasaan leh, ma fahamti? Meesha gubatay maaha suuqoodii xumaaye ee afartii daasadood ahaaye.
Oo
Suuqa gubtay waa suuqii Garxajise, Garxajis suuqiisa.
Waxaan waa wuxuu
Cabdikariin Axmed Iid, ninka shirkadda Telesom mas-uulka ka ah, ha lagu hagaajiyo lacagta, ha loo diro. Soo madka Muusena ha la yidhahdo, adeer dowladna ma naqaane, annagaa noo dowladeyn, orodoo niyow intaad suuqayga gubtay annagaa noo imanaysane, orodoo meelaha qabo oo dowrsigaaga wadaniyo. Ma fahamti? Anigu saasaan aaminsanahay, taasaa dadka lacag fiican loogu ururinay.
Wariyaal
Laakiin tan waxa weeye niman aan meesha ku jirna waa la soo gelinaya, liis baa la qoray.
baa
Waa mahadsantahay, aad baan ku salaamay walaal, waa mahadsantahay. Khadka kale xigeen qabanaya. Waay, khadka xigaan qaban doonaa. Telefoonka waxaa u dambeeya 68 weeyaan. Halkaas qof uu kusoo qor saan biinka kugu qabto. Waaryaa, suuqa Muuse gubay, haddana Muuse lacag ha u raadiyo, caqli ma noqonayso. Cabdikariin Axmed Iid, sidaa dadku sheegayaan, guddoomiyaha shirkadda Telesom ayaa nin xalaal cuna ah. Wixii ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya ku deeqayso, waxaan arkaya madaxweyne Farmaajo oo soo hadlay oo Muuse Shaani la hadlay. Muuse Shaani wuxuu haystaa nin iska caadiyo shacabkiisa jecel, laakiin shacabkiisa ma jecla. Ninka gaaska iyo dabka na geliya waa Muuse Shaani. Maxamed Cabdillahi Farmaajo, madaxweyne wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa tahay. Lacagta waxaad u dhiibtaa Mahdi Guuleed, lacagta ku hagaaji arrinta Somaliland. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa si fiican hawsha u fahansan. Dadkan ganacsatadana hal iyo qof garanaya. Ganacsatada meesha ku jirtana Muuse reerkiisa kuma jiraan. Wax Muuse lacagta loogu dhiibaana waaba qaladba.
Ma fahanti? Cabdikariin, magaranaysaa, Mahdi Guuleed baa garanaya. Madaxweyne, waxaad magaranaysaa ugu deeqaysa meeshaas gacanta ka geli ra-iisul wasaaraha, isaga ayaa la hadlaya, toos ugu wareejinaya dadka hantidu ka baabaaday. Hal iyo liis bay ku jiraan, waa la wada garanaya, liis bay ku wada jiraan dadkaas. Madaxweyne, maaha dad magaranaysaa meelahan ka yimid oo la iska qoraya maaha, oo la wada garanaya. Isaga ayaa garanaya nambarka saada ha loo sameeyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku has lacagta ha u diro guddida, magaranaysaa, suuqa Waaheen ama shirkadda Telesom ee Cabdikariin Axmed Iid oo si fiican loo garanayo. Ninkaa ku hagaaji xoolaha, ninkaa loo dhiibaa. Wallahi billahi tallahi, as I sure as my death, sidaan dhimashadeedu rubo, dadkaa way gaarayaan. Haddii kale dawarsi aan dhammaano bil socota, bil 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 buu soconaya, waa dawarsi aan dhammaanayn. Ma garanaysa, Qaramada Midoobeed wax noo soo dira, UK noo soo dira. Lacagta UK lama arkayo. Lacagta UK waa lacag dhimataan. Lacagta imika ilaa hadda waan aaminsanaya in la cunayba horaaba, in advance baa loo cunay, horaa loo cunayba lacagtaas. Ma fahamti? Lacagtaas lacag la helaya maaha. Lacagta uu, magaranaysaa, Boris Johnson soo dhiibayo, lacag Muuse halkaa marinaya weyn, halkaasuu marinaya, halkaasuu marinaya. 100 horena waa mariyey, 100 abaarood horena waa la cunay. Ilaa guddida abaarahee horebaa laga shakisan yahay oo maalin walba la idhahdaa hantidii ummadda mar qura xataa xisaab xir uma sameeyaan. Ma fahamti? War meeshan waa haan gulla baa kuri. Waxaad meeshaa geliso hoosta ayay ka dalooshaa, wax laga helayaana ma jirto. Xataa saxaafadda lama soo hor fadhiisanayo. Halkaasay maraysaa, caynkaasa la yidhi baa laleeyahay. Wuxuu waxay ku dhamaanayaan shidaal baa la aan ku baxnay intaa expenseskooda ama badanba. Nimankan guddida kharashaadka iyagu ay cost incurredka, kharashkay gelayaan baaba badanba. Hodheel hebel baan ku seexanay, waxa weeye, magaranaysaa, transport ba intaasu, magaranaysaa, fuel ba ahayd, shidaal ba ahayd. Oo lacagta ma idinkaa laydin soo diray? Lacagta ma idinkaa laydiin soo diray? Sababtaa hodheel ku seexanaysaa maxay tahay? Lacagta hodheelka dee adigu iska bixi, lacagtaa bixi. Pay your money in your pocketkaaga ka dhib lacagta. Waxaanu tagnay Ceer Gaabo, magaranaysa, safarkii toddoba gaadhi bay kaxaysanay, toddoba gaadhi, waana guddi abaareed baa lagu leeyahay. Hantida ummadda waa inaad iska ilaalisaa. Hantida ummadda inaad ruwaayad ruwaayad ku cunto maaha. War waxa faakehaysi oo la garanaya, faakehaysi waxaas weyn. Haddaan ummadda inta lacagteeda ka qaado aan idhahdo, magaranaysaa, waxaan tagay meel heblaayo, meel heblaayo, reasonkaad u tagaysa hal qof baa loo diri karaa. You have to minimize the cost. Cost minimization ma samaynaya. Costka waa inaad yaraysaa, cost incurredka aad gelaysa waa inaad yaraysaa. Mala economiga waxba kama taqaanaan. You have to minimize with a minimum time, with a minimum money. Lacagta ugu yar iyo timeka ugu yar waa inaad waxa ku bixisaa. Laakiin hodheel baan seexanaya five star, haye, haddana quraac waxaan cunayaa official, waan magaranaysaa, waan daacdaacsanaya, haddana waan ku ceshanaya. Hadda lacagta waa lacagtii ummadda laga soo qaado masaakiinta. Ilaahay kaaga hadhi maayo. Haddaad wadaad tahay iyo haddaad, magaranaysaa, sheekh tahay iyo haddaad ganacsato tahay, Ilaahay kaaga hadhi maayo. Ilaahay uu ku weydiinaya, waana ku fahmaya inaad lacagtan meeshan kolba ay kugu baxayso. Lacagta sadaqada waxbaba lagama cuni karaba, ma faham? Xataa percentageka commissionka lacagta xawaalada lagu soo diray waa inaad adigu bixisaa, adigu waa inaad bixisaa lacagta commissionka. Commissionka ha goostaan, haddana magaranaysa lacagta waxa laga gooyo ee waa, magaranaysa, kharashaadka waxa looma baahna. Sadaqa haddaad ururinayso, sadaqo isa sadaqo, charity is a charity, wax u dhexeeyaan ma garanayo. Dadka sadaqada ururiya sida hal senti u qaadan kartaa. Inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara buu Ilahay leeyahy, wasayaslawna saciira. Naar baad calooshaada gelinaysaa, naar, naar baad gelinaysaa. Ilaahay berri kugu ciqaabayo ayaad calooshaada gelinaysaa haddaad hal senti ummadda ka cunto. Ma garatay? Lacagta la diraya lacag la helaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa akoonka lasoo samayn doono dowladda Soomaaliya waxay dirayso Mahdi Guuleed ha u dhiibto, Cabdikariin Axmed Iid ha u dhiibo. Dadka kale soo diraya, Cabdikariin Axmed Iid, shirkadda Telesom waa la garanaya, ha loo diro. Isagaa dadkan dadkiisi ay yihiin oo garanaya, ha loo diro. Dahabshiilna yaa loo dhiibin, heblaayo kalena yaa loo dhiibin, inaw Siciidna yaa loo dhiibin. Shirkadda la garanaya waa Telesom. Telesom tayo weeye, waa shirkadda tayada le weeye ee Ilaahay ummadeedaba ka xishoota ee hantida ummadii hantideeda kala taqaana. Shirkadahan waxa weeye percentageka wax commissionka ku goosanaya, aniga waxba igu dirna. Shirkadaha dhiigmiiratada ah ee commissionka wax sii saaraya, ee lacagaha wax dul saaraya, ee sida bangiga interestka u shaqeynaya, interest rateka wax dul saaraya, adeerayaalo, waxbaa ku dirna haddaa Ilaahay taqaanaan. Haddii kale lacagtaa lama helayo. Meeshan dhiig joojin deg degay u baahan tahay. Shirkadda Telesom ku dira lacagta akoonka Saadka, ina Maxamed Iidna ku qora lacagtaas, isagoo ha soo bandhigo, ha lacag intaasaa lasoo diray. Guddigii oo toos u qaybiyo lacagtiina hala arko. Hebel, meheradaadu intaasay ahayd, qiimihiisa la garanaya, cashuurtaada ugu dambaysa aad bixisa keen, waraaqaha keen, hantidaadu waa la helaya.
Qof walba oo la garanaya hantidiisa intuu ahaa, hataa way isu wada sheegaan oo wada garanaya. Waa inta bacadlaha intan dee suuqan gubto, waa suuqa Waaheen oo qura. Suuqa Gobonnimo ma gubin. Gobonnimo Muuse waxa uu soo farageliyey suuqa Waaheen waa qalad. Qalad buu soo faragelinayay, suuqana isagaa gubay Muuse. Qalad weeyaan. Suuqani suuqaagii maaha, annagaa suuqan iskale, annagaa suuqan iskale. Ma fahanti? Hantida adeeradii baa ku gubto warya. Annaga noo daloodi maysa. Orodoo gobonnimada tag aad ka soo duushay. Gobonnimada waxaan idiin sheegaya, saas ma taagnaanay. Gobonnimo waa la gubaya, waa la gubay. Anaa saas le. Gobonnimo dhulkaa lala sameeya, dhulka on the scratch. Rabadaan baad baratay, Ilaahay ka yaab baad baratay, Ilaahay baad ka yaabi lahayd adugu, adigaa Ilaahay ka yaabi lahaa. Intaad gubtaad leedahay Ilaahay ka yaab. Ya Ilaahay qofka fajazaau sayi'ati sayi'atu bimithliha bu Ilaahay leeyahy. Xumaan haddii lagu sameeyo, xumaan waad ku gudi kartaa, waa sax, waa aayad Qur'aan. Daliil baan u hayaa inaan ku gubo adigana, daliil Qur'aan ayaan u hayaa. Maadaamaad i gubtay, aljazaau min jinsi alcamal, inta lagugu sameeyo baa lagu sameeya dadka. Anna dab baan ku gelinaya, dab intaan ku geliyo aan ku leeyahay waxaan kuu soo diraya, ma garanaysaa, dabdamiska, dabdamiska wuu daminaya, wuu damin ya. Haddii intaan ku gubo caadi ku gubo, doqonnimada ay noo soo dirayaan iyo caqliga ay ku ciyaarayaan. So mid walba intuu board isku rido halkan, board iyo timaha wax soo barbarsado. Dadkan waxaad u malin dooxay mala ciid bay isku soo guraan marmaray. Inta ciid isku soo wada gurteen, inta ciid isku soo wada gurteen, waxaad tirahdaan nafti huraan ahay. Ma waxaad aragtay qof wax daminaya oo sawir iska qaaday? Maad aragtay? Nimankani smartphone bay wada sitaan, smartphone. Dareenka shacabkaa toos looga ganacsanaya, dareenka shacabka ayaa toos looga ganacsanaya. Ma fahamtay? Ma waxaad aragtay nin wax daminaya oo haddana wax sawiraya? Maad aragtay? Ninka dabdamiska mobile buu la haysataa. Gabadha markii la yidhi kaale badbaadiyo, waxay yidhahdeen, mataqaanaa, waxaan la hadlaynaa ina Xabashigii, muxuu ahaa kii meesha haystay, Oromka ahaa, Dambuuse adeerku ahaa, ina Xabashiba lala hadlaya, kaasa la sugaya. Kaasina waa beenaale kadaaba, weligaa xataa qof ma badbaadin. Waa ninka gabadh bisad suuli ku dhacday intuu soo saaray yidhi bisadan badbaadiye, miidiyaha kaale iga duuba. Hadduu suuliga tagay, wuxuu rabaa in media laga duubo suuliga. Wallahi hadduu tagay, war meeshan faar weyn baa taal, meeshan ceeb baa taal. Hadduu suuliga gelayo, waa ninka le kaale wax iga duuba bisad. Waa ninka views ku raadsanaya bisad, bisad yaroo suuli ku dhacday oo intaad soo saarto ayaa la sii daaya bisadda. Anugu bisadan sawirka iyo media lala sugay garamaayo. War bisadu hadday meel ku dhacday, intaad badbaadiso, Ilaahay dartii u badbaadiyo, sii daa. Ma fahanteen? Cabdimaalik isagu dameer buu badbaadiyey. Dameerka isagu sabab buu media ugu soo bandhigay. Cabdimaalik markuu dameerka badbaadinay, wuxuu lahaa dameerkan ha la badbaadiyo oo waxa loo qabto wasaaradda magarasa xoolaha ayuu rabay inay aragto. Ma fahamte? Ina Xabashiyow bisada suuliga ka soo saartayna dadka la hor wadaag, waxa na hor wado, waxa tiraa bisad baa la badbaadiyey, bisad baa la badbaadiyey. Ma fahamte? Haddaad doonto jiir soo qabo, waxa tiraa jiir baa la badbaadiyey dhah. Waa aabbaha attention, waa aabbaha attention seekerka ugu weyn. Attention seekerka ugu weyn Somaliland waa ina Xabashiga debdemiska weyn. Guri gubanaya ayaa caawa dhan video laga duubay, waa la daawanaya. Soo ma garan? Ma waxaad u haysaan waxaan mataqaanaa qaybna saxaafaddaa duubtay, qaybna ina Xabash cameraman caadi u leey, cameraman caadi u leey. Waa ninka miidiyaha gashanaya inuu wax walba marka wax la samaynayo horta saacad baa la duubaya. Meesha way hurushootay, ma arkaysaan, way gubatay, iminkay demdemiski maadeen waxa qabanaya ma jirto. Demdemtan iyo digtan ayaga live bay ku wada jiraan. Nin live ku jira oo mobile live ku haysta, siduu hanti ummadeed oo 2 billion u badbaadin karaa? Ii sheego. Ninka isa soo sawiraya ee sawirada meesha kusoo qeybiya waa isaga. Waxaanu aaminsan yahay the power of social media. Waxa ideolojiyada ka dhaadhaqsan waxa weeye the power of social media. Social media haddaad wax qabanaysaba waa la geliyaa buu aaminsan yahay. Ma fahamti? Marka caawa dhan dadka waa idhahdaan nin wanaagsan weeyaan, wallahi wax wanaagsan buu qabtay. Ha, ma arkaysaan dadki dumarkii o dhan way iska ooyeen, dumarkii oo dhan way ooyeen, ma oga waxan. Wallahi way dadaaleen, naftooday horeen, naftooday horeen. Waxay kay tuugadan, tuugada dhashaad ii sheegay aniga. Ilaahay bay ka furteen, Ilaahayna qiyaamaha kuwan waa cadaabaya. Ya wasayaslowna saciira, saciiraanay gelayaan. Waa munaafiqiin weyn, hantida ummadda ku dawarsanaya oo akawna u furtay weyn. Ilaahay waa arkaya, soo ma garan? Ilaahay waa arkaya suuqa Waaheen lagu eegay in magaranaysa waxba aan loo qaban, in lagu qosqosliyey, in lagu jeesjeesay, in la yidhi 1 milyan iyo wax ma 1 milyan ha loo qaybiyo. Ya 1 milyan aan khadka telefoonka qabtay, khadka telefoonkan qabanayaa. Wataa xogtaas ila soo wadaagtay gabadhaasi. Xogtan dhegeysta, dhegeysta. Waraaq bay soo dirtay.
Dad badan baa ila yaabay maanta sheeko aan uga sheekeeyey mar aan meel dekadda Somaliland ka tirsan aan ku arkay ammonium nitrate. Ninkan wuxuu yidhi dekadda Berbera ayaa waxaan ku arkay ammonium nitrate. Waa curiye haddii dabka lagu magaranaysayo meel lagu shubo sii holcinaya meesha oo la dejinayo. Oo su-aal ayaan weydiiyey shaqaalaha, naftayda ayaan khatar ku geliyey dekadda Berbera. Waa warbixin halkana ku qorantay. Nin baa wuxuu yihi dekadda Berberaan joogay, dekadda Berbera waxaan ku arkay buu yihi karaat magaranaysaa container weyn oo ammonia nitrate. Ammonia nitrate-ku waxa weeye waa maado kimika ah, haddii meel lagu shubo gebiga meesha buu holcaysaa. Dekadda Berbera toos loogu soo dejiyey buu ku leeyahy. Naftaydaa khatar gashay buu. Waxaan weydiiyey buu nimanka shaqaalaha, waxaan idhi nin maadada aan rogaysaa maxay faa'iido leedahay? Wax benefit ma laha. Ammonia nitrate waxaa lagu shubaa un meel la gubayo, suuq la gubayo iyo meel la rabo, sidii dee magaranaysaay Bayruut ka dhacday oo kale ayuunbaa lagu shubaa. Hadalkaan sii wadaya, waxaan dalka la soo gelinayaa khatartoodu waa magaranaysaa tusaa dhibaato weyn bay leedahay. Nitrate meel la dhigo oo si dayacan dab u qabsado Somaliland ma haysato diyaarado cirka ka baktiinaya. Ninkaas wuxuu yidhi war maadada magaranaysaa ammonium nitrate-ka haddii meel la dhigo, magaranaysaa horta lama haysto dee maadadan hadday kacdo wuxunbaa wadanku wuxuu ku badbaadin karaa un diyaarado. Somaliland ma haysato diyaarado xagga sare kasoo duula oo dabka magaranaysaa noocaasa badbaadin karta. Marka wuxuu yidhi maadadan sababta laynagu keenaya maxay tahay? Diyaaradana ma haysano, hadday dabkacana meel magaranaysaa ay ku badbaadina ma hayno, maxaa maadadan loo rogayaa buu ninkaas yidhi. Ninkii waa intaa la qabtay baa la xiray. Ninkii markuu su-aashaa weydiiyey la gartay inuu wax fahansan yahay ayaa la qabtay, waa la xiray ninkaas. Sababta loo xidhina wax kale maaha, waxaa lagu yidhi maxaad uga hadlaysaa arrimahan, maxaad uga hadlaysaa ammonium nitrate looga hadlaysaa? Waayo wuxuu yidhi wadamada dee waa nin Ingiriiska ka yimid uu ahaa ninku, gaari buu kala soo degayay meesha Berberuu joogay. Wuxuu baan arkay containero waaweyn oo ammonia nitrate oo meesha yaalla oo lasoo dejiyey, khatartoodii baan u sheegay buu yidhi. Dadki marka khatartii u sheegeen, arrintii u sharxay, ninkii inta la qabto la dilay baa la xiray, jeelka lagu turay. Marka taas waxay caddaynaysaa, waxaana loo isticmaalaa ammonia nitrate, waxaa kaloo loo isticmaalaa qaraxyada iyo explosionka. Marka la rabo meel la qarxiyo maadadaasaa lagu guraa gawaadhida scrapka, waxaasoo dhan waa maadada ay isticmaalaan nimanka argixisada. Meesha argaxisaa joogtaan malaynaya argaxiso. Sheekada qoraalka o dhan waan idiin soo dhigaya, khadkana waan furayaa. War waxa weeye markaa khadka telefoonka waan furaya, waa ma arkaysaa? Inaa lilah. Haddaba maadadaa la soo geliyey waddanka ee dekeda Berbera tooska loogu soo dejiyey ee laga soo qaatay magaranaysaay wadamada magaranaysaa reer galbeedka, maadadaasi khatarta ay keentay xalayto suuqa Waaheen waa arkayseen. 5 kilometer square ayuu suuqu gubtay. Xataa dabku wadooyinka ayuu iskaga tallaabay, wadadaa laamida ah buu qaadi. Dab cagalow ahaa, caguu lahaa, cagaha lagu socdo ayuu dabku lahaa. Dab meel wax lagu shishaday maaha. War dabka caadiga wuu baktiyaa, 15 daqiiqo ayaa lagu baktiin lahaa dab caadiya. Hataa hal meherada ugu horeysa haddii la baktiyo wuu wada baktiyi lahaa. Dabku meeshu magaranaysaa lagaga bilaabay waa sagaal meelood baa la gubay, sagaal meelood oo midba midka kale ka fogtay baa la gubay. Meeshaasaan lagu gurman baa tanna la gelinay. Waxa weeye halkan baa la gubaa, haddana halkan la gubaa, say dadku wareeraan gebiga dabkiiba. Markaa waxa weeye square buu noqday dabku, saas u socday, saas u socday, saas u socday ilaa magaranaysaa markuu xaggan magaranaysa sariibada waxaan dee meesha hilbees soo dhex maray, fuuqan ilma buubaabu maray, saasuu ugu wareegay ilaa masaajidka, ilaa Cumar bin Khadaab, saasuu ugu wareegay. Dabka saloolanaya fooqa koraya, dab fooq kore lama arag weligeed yaa lahayd. Dab fooq koraya lama arag. Dabkan fooqa saloolanaya, gidaarkan aan baktiyeyn, dabkan la leeyahay kolba inta la baktiya haddana dib uu soo shidmaya, waa filim. Waxaan dab soo shidmaya ma jireen. Waxa meesha ku shubteen dawada qarmuune ammonia nitrate-ka ah meel walba ka buuxiseen ayaa sabab u ahaa inuu dabkan socdo. Dab afar 2 cisho dab ku socdaa, 2 cisho dab, 2 cisho socda. Bal adigu maskaxdaada bal weydiiyo, war dabku dabkii kici jiray maan ahayn? Dabkii kici jiray horta wuxuu dab meeyahay? Okay, wuxuu dee dab maaha, dab haddaba maaha, wuxuu waa ammonium nitrate iyo phosphate iyo balaayo o dhan, curayaal waalwaalan baa lasku kaa daray. Xataa suuqu haddii dib imka loo sameeyo wuu gubanaya. Waxaan midaad ii sheegaya, shirkadda ma taqaanaa la idhaahdo maxay shirkaddii iisoo sheega, shirkaddii furishaanta ee Hargeysa ku taalay magaceed muxuu ahaa? Alxayaat. Shirkadda furishaanta ee Alxayaat magaalada Hargeysa ku taalla, weliba xaggan koonfurta ku taalla, mar walba way gubataa. Sababtay u gubataa waxa weeye shirkaddaas si siyaasad baa loola dagaalamaa. Markaa ammonium nitrate baa lagu shubay, shirkaddu bishiiba hal mar bay gubataa. Suuqan iminka Waaheen haddii macaalislaala dib u dhisa haddii la idhaahdo, kiimikadii way ku jirtaa dhulka, kiimikadii baa dhulka lagu shubay. Suuqan in laga guuro maahan, wax kale xali ma yaalaan. Sababtan suuqan loo cidlaynayana wax kale maaha. Waxaa la rabaa suuqa Gobonnimo waa suuq yar oo laba xaafadood ah, xaafadun baa ka adeegan karta. Suuqaas waa la tegi waayey, dadku ma rabaan suuqaas. Dadkaasu dhammaan dadku waxay ka ganacsadaan suuqa Waaheen oo ka wax jaban oo ka ganacsi weyn. Marka waxaa la rabaa suuqan, ma garanaysaa, Gobonnimo ee afarta xaafadooda in dadka customerska oo dhan ama dadka magaranaysa wax iibsanaya o dhan in xaggaa la geeya la rabaa. Dadka wax iibsanaya o dhan waxaa la rabaa in idaacadda la geeyo, la kasoo adeegta. Dadkuna idaacadda ma rabaan, waana buur, waana suuq yar, wixiisuna waa qaali. Haddaa sara koor iibso waxa weeye $50 buu ka bilaabmaya suuqa, laakiin waa suuq weyn oo caalamka o dhan ku xidhan, ilaa Dubay, ilaa China, ilaa Imaaraat, ilaa Kuwait, meel walba oo ku xidhan yahay. Soo maadkan Alkhayraad bay hayd, sax sax, waa mahadsantay. Alkhayraad bay hayd, shukran. Ha, shirkaddaa soo gubataa mana soo reer Geesa waa soo qoraya Alkhayraad. Alkhayraadna waa la gubaa, ammonium nitrate baa lagu gubaa suuqa. Markaa maadaama laga tegay suuqa idaacadda, waa laga tegay, suuq maaha Gobonnimo, suuqeeda suuq maaha, suuq la nacay weeyaan, ummadda waxba kama iibsato, waa qaali, waana afar xaafadood weyn, waa afar degabiiso, hal tallaabo ku dhamaynaysa. Laakiin suuqan kale hantida taalla waxa lagu leeyahay 4 billion baa gubtay iminka, maaha alaabtii lama xisaabin. Markaa suuqaasaa waxaa la rabaa dadku inay kasoo adeegtaan bisha Rabadaan. Xataa Rabadaanta lama tago suuqa Gobonnimo. Suuqa ugu weyna ganacsigu waxa weye waa suuqa Waaheen. Waa taa dee mid walba sheegayo, mid walbo kale suuqii ugu weynaabaa gubtay. Adaa gubay, adigaa gubay, aniga waxba hay sheegin. Suuqa ugu weyn waa loogii, suuqa ugu weyn uu yahay Alkhayraad bay ahayd, soma Ismaaciil? Sax, waa mahadsan. Arwani loobani dee Alkhayraad bara waxaan moodi jiray Alkhayraad bay ahayd. Alkhayraad bay ahayd shirkadda ninkaa cidagalaa leh, nin cidagalaa leh. Mar walba shirkadiisa waa la gubaa, mar walba waa la gubaa. Furishaan baa waxaa la dhahdaa laba kiimika la qalda baa, wax kiimiko la qalda ma jirto. Waddankan Somaliland waxaa la soo geliyey ammonium nitrate baa la soo geliyey, dekada Berberay toos uga soo degtay. Ammonium nitrate baa laydinku gubayaa, meelo kalena waa la gubi doonaa. Markaa dabba ka Ilaahay baa keenay. Horta Ilaahay magaranaysaayey dee magaranaysaa ficilkan Ilaahay subxaana wa tacaala likulli shayin sabab fatabic sabab, wax walba sabab buu leeyahy. Guriga intaan gubo haddaan idhahdo qadarka sida qaldan u daliishado, aan idhahdo anaa Ilaahay baa qadaray, ninku intuu ku gubo hadduu ku dhaha Ilaahay baa qadaray, dee qadar maha kaas. Adigaa dee sameeyey, wax adigaa sameeyey. Intaad suuqa gubta waxaad odhanaysaa Ilaahay baa qadaray. Haa, sax, waa mahadsan. Way ninkan xajaale, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa cayn ka sameeyey. Waariya Ilaahay qadarkiisa yaa lagu meeraysan. Waxaan idiin sheegay suuqa idaacadda waa laga guuray, waa suuq finisha weeyaan. Suuqaas waxaa la rabaa in suuqan kale laga daba sameeyo. Suuqan baa la rabaa in dadkao dhan lagu soo xidho. Suuqan baa la rabaa in dadkao dhan magaranaysaa la idhaahdo kaalaya, magaranaysaa soo dega. Ma garateen? Marka waxaan idiin sheegayaa caqligu waa inuu idin shaqeeyo. Telefoonkaan furaya, sugaan furaya. Waa maqlaysaan. War dadkana xil ummaddu ma hayaan. War dadkana khatarta ay soo geliyeen ammonium nitrate-ka waa halis bayn ku jirnaa. Midaa idiin sheegaya, Somaliland diyaarado dabka baktiya ma haystaa? Waa maya. Xataa ayaxii baa lala dagaalami karinaya. Ayax, ayaxii, ayax maalin meel ka kacay ayaa lala dagaalami kari laya. War ma meesha dowladda lagu sheegay ayax la dagaalami kara la? War ma dowladda ay diirtu ka adagtay?
War ma dowladda magaranaysaa baranbarada aan la dagaalami karin ya ayaa ammonium nitrate intay kala soo degtay dekada Berbera bakhaara ku kaydisay magaalada Hargeysa oo ku gubtay? Soo ma garan? Dowlad deegaanka gawaadhidii yimid oo dhan way yaabeen. Mustafa Cagjar dadku soo diro dhan way yaabeen. Waxa uu yidhi meel walba nimankaasu si fiican bay magaranaysaa, waa nimanka inta la baktiyey, waa nimanka baktiyey wey. Mustafa Cagjar dadku soo diray ayaa meesha baktiyey. Nimankiina waxaaba geeskaa la geliyey, waxaa la yidhi halkaa ka shaqshaqeeya. Marka la arkay inay baktiinayaan ayaa la dhahdaa mee u kaadiya xaggan dambe. Nimankaasa horta magaalada baktiyey. Mustafa Cagjar gawaadhidu soo diray gawaadhi caadi ahaayeen, gawaadhi maado lagu soo shubayna may ahayn, si caadi u baktiinayeen. Nimankaas waa nimanka inala baxsay horta caawa inta la baktiyey. Ilaahay baa marka hore magaraysa baktiyey, suma intaa kadibna nimankaasa ayana caawiyey. Waa nimanka dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu soo diray. Mustafa Cagjar waa garanaya meesha. Mustafa Cagjar Garxajis baa abti u ah, uu garanaya. Mustafa Cagjar waa ogayay in suuqa la gubay, waa ogayay. Waa markii uu soo caray isagoon cid bu weydiin buu gawaadhidii markuu arkay in suuqa gubanayo ayuu soo orday. Uu garanaya meesha hantida, in hantida abtiyaashii meesha lagu baabiinayo garanaya. Ninkan dhiigaa soo qaaday, dhiig ayaa soo qaaday, sidii buu Hargeysa ku yimid. Ii kaadiya khadkan fure. Ma fahanteen? Gawaadhida Mustafa Cagjar keenay ma ahaane inta kale Mustafa Cagjar si saxa oo daacada ayuu gawaadhida u soo diray. Inamadu soo dirayna si Ilaahay koogii bay magaaladu baktiinayeen. Ma fahamteen? Ujeed kalena may lahayn, magaalada inay baktiyaan baa ka go'nay. Gawaadhida intaa la keenay maahane wixii kale ee meesha joogay ina Xabashi wuxuu ku shaqo lahaa, ina Xabashi iyo dirkiisii magaalada waa gubeen. Allaha gubeen, way gubeen magaalada, way holciyeen. Dooxii baa holci gaadhay, bisadi may badbaadin. Waar bisadii baa ku dhintay maca magaalada, ma fahamte? Laakiin Ilaahay isagu xisaabinaya. Aniga kolba koofiyad weyn hay soo xidho, koofiyad weyn hay soo xidho ina Xabashi, koofiyad weyn intuu soo xidho hay kamaradna hay dabooda, kamaradda yacni second second baa lasu dabooda, sawir bal walbaa lasoo qaaday. Dowlad deegaanka dadkii ka yimid hal qof oo sawir iska qaaday ma jiro. Inamadii dowlad deegaanka ka yimid Mustafa Cagjar soo diray hal nin oo sawir iska qaaday lama hayo. Hal mar baa malaa gawaadhidooda lasoo sawiray, markaana saxaafaddaa sawirtay. Nin kamarad wata oo magaranaysaa xabashi xuna, xabashi xuna oo kamarad isdaba sida, oo isagu magaranaysaa bisada suuliga ku dhacday maalin walba raba idaacadda inuu ka sheego, ninkaasaa debdemis idiin ah, ninkaasaa debdemis idinku magacaaban. Waanu isxiijiyaa markuu magaranaysaa, markuu meel soo istaago intuu isxiijiyu leeyahy waxa weeye wax badan baan qabanay, waa naf qof baa magaranaysaa dhaawacmay, shaqaalaha dhaawacmay buu leeyahy. Adeerow, Ilaahay ma taqaanaa? Mar dambe adigii debdemiskaagaba hanoo imanna, booyadaan meesha ku rushaynayna annaga meel dambe gubatay hanoogu imanina haddaa Ilahay taqaanaan. Waar booyadihiina isticmaala. 100,000 oo booyadood baa leeyahy, dabada u geliya biyaha, biyaha dabada u geliya. Hal sikan hadday qaadato aniga soo doonto. Wallaahi meesha haddii 10 booyadood loo diri lahaa suuqaas waa demi lahaa. Waa suuq mashruuc laga rabo. Ninkii caawa hadlayay ganacsiga u hadlayna muxuu yidhi mataqaanaa? Suuqu uu isdhex yaalayo, iminkaa suuq wanaagsan la dhisaya buu yidhi. Caawaabaan sii ogaadayba warkii, yacni gaas baa lagu tuuray iyo shidaal baa lagu tuuray arrimihii. Caawaan caadi u ogaadayba in suuqa la gubay. Wuxuu ku leeyahy markii hore uu isdhex yaalayo, iminkaas suuq wanaagsan Waaheen cusub laydiin dhisayaa. Markii hore suuq waa muu haynba, dhib ma laha waxaasi, suuq muu hayn, suuq wanaagsan qofka waxaa ku sheekeyna mataqaana xataa kama xumaa. Mar qura afkiisu muu soo marin waan ka xumay, muu odhan, muu odhan waan ka xumay. Waxau ku leeyahy suuq wanaagsan baa loo idiin dhisaya. Annaga suuq wanaagsan noo dhismaysa inta suuqa iga gubtay, orodoo tag suuqaagi tag, orodoo suuqaagi tag. War xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad, xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Soo maad garan? Suuq baad leedahay, suuqaagii inaad tagto weeyaan. Maxaad suuqayga lagaa siiya aad u dhex taaganta? Suuqa soo maad gubin adigu? Haddana maadiga gubay, ma inaad gubto haddana rabtaa? Kolle meeshan waxbaad igu aastay. Suuqan haddii macaa la dhisayo, waxaan idiin sheegayaa dadku ka gubtay baan la hadlaya. Suuqan waa in cagaf cagaf la geliyaa, ciidda weyn la bedela, ciidda in la bedelay doonaysa. Ammonia nitrate baa ciidda shan magaranaysaa mitir baa lagu aasay, 5 mitir. Haddii meesha ammonia nitrate ay ku jirtana, mar walba wax la dhisaba dab yar hadduu qabsado u gubanaysa meesha. Ma fahamtid? Marka waxaan idiin sheegayaa suuqa Waaheen waa suuq mar walba guban doona.
Waana lagu aasay, ganacsigaana lagala dagaalamaya. Waxaa la rabaa inaad adigu noqoto customer. Customer baa la rabaa inaad noqoto, nin wax iibsada ayaa la rabaa. Waxa weeye Jigjigaa lagaaga soo gurmaday. Jigjiga ninkii Jigjiga joogay ee Mustafa Cagjar ayaa fahmay munaafaqada meesha ka socota ayuu fahmay. Ilaa wuu yaqaanaa ganacsada Wajaale ay kasoo iibsadaan waxay oo kan Wajaalana ay geeyeen waxay wuu yaqaanaa. Wuu dareemay inuu Muuse meesha gubay. Muuse xataa lama soo hadal, cid ula soo hadlay ma jirto. Gawaadhidii dowlad deegaanka soo ordaysaa timid, iyadoo lala-ayay kii xabashiga ah oo leh hebel furaha, gawaadhidii furahi baa laga wada saartay. Xabashi inuu daalimiyo waxaad ku garanaysaa. Gawaadhidii intuu furaha ka wada saaray ayuu nin walba waxaa la leeyahay hebel baa lasoo toosinaya. Ogaan baa loo saxday, hebel baa lasoo toosinayay, 3 saacadood bay qaadanaysaa. Ma garanaysaa wixii dabku de hebel buu sugaya. Dabdamiskoodu wuxuu yimid markii gawaadhidii kuwii Jigjigaa kasoo horreeyey, kuwii Jigjigaa kasoo horreeyey. Markuu Mustafa Cagjar yimid ay arkeen inuu yimid bay iyaguna filmaantoodii bilaabeen iyo kamaradii shiteen. Kamarada la daaranaya, kamarada dim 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 dim, waa ka dumarka iyo carruurta de masaakiinta ee meelahan jooga, shaqo wanaagsan bay qabteen, wallahi waa nafto iska soo oohiye. Dadkan wada ooye maaragta, dadkan wada ooye, war ay hayaan ma jirtaan, war ay hayaan iyo waxay ogyihiin toona ma jiraan. Waryaa meesha xogaal baanu nahay. Ninka maayarka Cabdikariin Axmed Mooge horta waa daacad. Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge ninka la dhahdaa waa daacad, sidaa uu ooyaa ka dhaba, ma fahamta? Waayo isagu waxaan meeshaan ma garanaysaa balaayadan iyo suuq la gubo iyo islaam de wuu yaabayaa qof suuqii ummadda gubaya, ma fahamta? Dadkani siyaasad bay ku jiraan. Waxaa la rabaa extension la sameeyo, in la yidhahdo waa natural disaster, waa masiibo dabiiciya oo masiibaa dhacday ee ha loo kordhiyo. Waxaa lai sheegayay in Buuhoodle iyo Tukaraqdana la rabo in dagaal laga bilaabo. Bal adigu fiirsada, Rabadaan walba dagaal baa la bilaabaa. Muuse waxaa kale u qorsheynaya imika Tukaraqna wuxuu rabaa inuu magarasa ciidamo geeyo, wuxuu rabaa inuu la yidhaha hala dagaal inuu bilaabo rabaa. Dagaalku bilaabayana isaga ayay dani ugu jirtaa iyo November doorasho ma dhici karto, dagaal bayn ku jirnaa, suuqii baa inaga baaba'ay. Waxaasuu rabaa inuu kusoo qorto meesha dastuurka waxaas ugu qoran yahay. Haddii masiiba dhacdo, magaranaysaay extension dowladdu waa in heshaa wax noocaas, dastuurkay u qorantay. Tukaraqna wuu weeraraya, waa arki doontaan. Tukaraqna iyadoo la weeraray baa arkaysaan. Rabadaantii horena waa la weeraray. Rabadaanti markay gaadho ayaa Tukaraq la weeraraa, doorashadana waa lagu darsadaa. Iminka dee dagaal bilow waa lagu garanaya. Muuse waan koogin ciidamuu geeyey meeshaas, Buuhoodlu fitna ka wadaa uu leeyahay. Iminka magaranaysaa dagaal gelinaya xagga barigana dagaal baa la gelinayaa. Hargeysa suuqaygiina waa la gubay. Waxa weeye waa in dadka la idhaahdo dagaal bayn ku jirnaa, xagga ha la eego, xagga ha la eego. Dadka xaggaasa loo jeedinaya, ilaa dadka qaar baa cawaanay xaggaas u jeesanaya. Dagaal baa socday mawlida, waxay hantidan baabaadeed ka hadlaysa waa maxay? War aniga hantidayda ayaa ii dana, hantidayda layga gubay ayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale islaamka waxay soo dirayaan akoonnadayda ha laygu soo hagaajiyo. Hantidaydii waa inaan hela anugu. Dagaalna geli maayo, Tukaraqna tegi maayo. Tukaraq maxaa kaa yaala? Tukaraq waxaa kaa yaala sheeg. Rabadaan walba markay gaadho inaanu ninkaas islaamna ka baqan, dhiig islaamna aanu magaranaysaay uu ku shaqaysta ad garanaysa. Rabadaan walba markay gaadho dagaal buu ridaa. Tukaraqna waxaa la ii sheegay iminka ciidamo in la geeyo, la rabo iminka in sheeko la bilaabo. Sheekadaasuna wax kale maaha, xuduud baa lasoo xidhayaana maaha, dowlad baa lala dagaalamayana maaha, waa extension. Doorashadii baa halkaa gashay, halkaasay ka shidantay ba maqlaysaa. Soo ma dhali kuwan meelaha tagay maaragtay habeenada intay xafladaha tagaan, caawa halkaasay ka shidantay. Tukaraq bay ka shidan tahay, waxay ka shidan tahay suuqa Waaheen bay ka shidan tahay. Suuqii Waaheen ayaa ka shidnayd caawa xalayto, berrina ha ka shidnaato Muusow Tukaraq. Waa saas, saasaa dadka loo jahwareerinayaa. Waad dareemaysaan in habeen walba meel laga shidayo filin, filin laga daarayo. Tukaraqna waa la isku fahmay, ama dagaal caawa qaad ama berri qaad, cidda adiga ku raacaysa ayaa dee la iska rabaa. Cidda adiga Muuse ku raacaysa la iska rabaa. Aniga dagaal dambe ima gelinaysid, waayo hantidaydi baa la de hantidaydi baad baabaysayba, ma fahamti? War waxaan idiin sheegaya, Tukaraqna ha tegina. Hantida inta idiin harsanna nitrate baa magaalada lasoo geliyey, ammonium nitrate baa walaahi lasoo geliyey, siduu ninkaasu sheegayo, oo dekada Berber laga soo dejiyey, oo weliba la diiday in loo sheego, ma garanaysaayey, sababta loo keenay oo ninkii la xidhay.
Fooqaqa gubtay waa 20 fooq baa gubtay, 20 fooq, 20 fooq baa gubtay. Warya, waad soo qabanaya, khadka telefoonka furaya, iga soo waca xaggan, iga soo waca, suga dadkaan siinaya, markaan dadkaan siinaya. Soo dhawaada. Rabadaan weeyaan baad nidhi. Rabadaan hadday tahay, runta la sheegaya. Rabadaan hadday tahay, warya, Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu qulu lxaqa walow kaana muran, xaqa dheh haba qadhaanada. Rabadaan baa la isugu soo gabanaya, Rabadaan la isugu soo gaban maayo. Anuu Rabadaanta waaba ku jihaadaya nimanka. Rabadaan baa lagu wada meersanaya. Rabadaan weeyaan, Rabadaan, Rabadaan adeer yaa yidhi yaan la hadlin diinta tiri, yaan la hadlin, waa tii, waa jihaadu dafci. Waxaan idiin sheegayaa markaa oon ma garanaysaayey, waxaan idiin sheegaya, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Suuqaas la gubay, soo suuqii lama gubin Waaheen. Sow 20 fooq maaha, 20 way ka badan yihin, waa 30 fooq baan filaya, saas soo maha? 30 fooq baa dhulka yaalla, dhulka yaalla. Hantida 2 billionka ah waxaan malaynayaa propertyga lama xisaabin. Propertyga waxaa la xisaabinaya mar waxaa la xisaabinaya assetka la xisaabinaya. Assetka waxa weeye, asset waxaa la dhahdaa materialka, landka, furnitureka, buildingka, waxaasoo dhan asset baa la dhahdaa. Waa hanti, hanti ma guurtaa weyn. Waxaa la dhahdaa weliba fixed asset baa la dhahdaa. Marka magarasa economiga la dhigayana waa fixed asset, waa assetka fixedka ee meesha yaalla weyn. Ee fixed assetku, hantida meesha maguurtadii waa 30 fooq weyn, 30 fooq. Fooqiiba lacag magaranaysaayey 4 milyan oo $4 milyan oo dollar lagu dhisay, xisaabiya. Ya assetka waa fixed assetkan ka hadlaya, ma garanaysaayey? Valuable assetkana sida ma garanaysaayey materialkii ku dar, ma garanaysaa, buildingkii oo dhanna ku dar, soo ma garan? Markaa fixed assetka oo qura ayaa ma garanaysaayey noqonaya 10 bilyan buu noqonaya, 10 billion, 10 billion buu noqonaya haddii la xisaabiyo. Weliba uu ka badan yahay, ilaa 20 bilyan buu noqonaya. Marka suuqa yacni fixed assetkaagii oo intaasoo qura, cashta marka lagu darna plus capitalka marka lagu darana, waxay tegaysaa 100 bilyan bay tegaysaa. 100 bilyan oo lacaga ayaa ku baabaday meeshaas. 100 bilyan oo lacagi meel ay ku baabaaday uma baahna hadal, uma baahna, xiniyay u baahan tahay. Welibana akoonaa laguu sii furtay, waa lagugu dul shaqaysanaya. Waxaan anigu idin leeyahay, berri mudaharaad iskugu soo baxa. Soo Rabadaan maaha berri. Berri shacabka halkan waxaan uga sheegayaa inaad soo mudaharaadaan oo tiraahdaan Waaheen, suuqa Waaheen free, ciddii gubtay hala sheego, suuqa soo baxa, soo mara suuqa Waaheen, ciddii gubtay hala soo qabto, idinkaa gubeye, hantidaydii baan rabnaa dhaha. Haddii kale waxa weeye, magaranaysaay, dhagaxa u taabta oo xidha waddada, biriishka xidha, hal gaadhiyaana kusoo tallaabi, ku jihaada oo magaranaysa dadka iska celiya. Waxaana halkudhu ka soo dhigataan "Suuq la gubaa, suuq la guba ayuu leeyahay." Soo qora boorka, waxaa kusoo qortaan "Suuq la gubaa, suuq la guba ayuu leeyahay." Intaa soo qora. Intaa marka soo qortaan, mudaharaadkiina wadataan, habeenada dambena ku qaxa suuqa Gobonimo ku qaxa. Afartan kaaryoonay meesha ku haystaan, gaas intaad dabada qabtaan ku hurusheeya gebigeeda. Ma fahamti? Idinku weliba ma taqaana, idinku mushkiladeeda haysata waxa weeye ammonia nitrate-na ma haysataan, maadadaana ma haysataan, laakiin gaas un dabadoo qabta. Wax kala garamayna, wax kala idinaa garamayna. Suuq la gubaa, suuq la guba ayuu leeyahay. Dadka shacabka ah ee masaakiinta ee Hargeysa jooga hantidoodii inta la gubo, in dadka kalena hantidoodii ay haystaan, de caqli maaha. Waryaa, meeshan ama waa la wada caydhoobaya ama waxba la wada haysanaya. Dadku ama waxbay wada qabayaan oo xoolo la-aan bay, yani zero bay noqonayaan. Ikaadi, gabadhan soo qabsanaysaa waxay tahay. Balukaadi, qof baa u saaran xagga maad ka soo wacaya WhatsAppka. Subxaan Allah bay qaar soo qorayaan. Doqon alla taqaana lagama gar helo. Doqon alla taqaana, doqon alla taqaana lagama gar helo. Soomaalida tirahdaa qofku markuu doqon yahay mataqaana. Subxaan Allah, waxaad sheegaysaa waxay ku leeyihin, waxaad sheegaysaa waxay baad ku subxaan Allah. Adeer, si qaldan ha u adeegsan. Doqon baa ti xunoo kusoo gabanaysa diintii.
Oroo diinta Alla, diinta Alla ku toogatay, tuug iyo tuug dhalay. Diintaa kusoo wada gabanaysaan. Subxaan Allah, waxaan la samaynaya, waxaanaad ka hadlaysa waa maxay? Diintaa ku carartaan, markaasaa wadaadda noqotaan miya? Markaasaa wada wadaadda noqotaan miya? War adigoo saddex maqaaxiyood aan ku lahayn oo saddex kaaryoon ku lahayn ayaad magaaladii sheeganaysaad leedahay suuq wuu inaga wada gubtay baad leedahay. Ma fahan? Intaad midh bariis ay ku darsato igula dhuuq adigu ood afar kaaryoon intaa meesha keensato, waxaad tidhahdaa suuqa waa la wada leeyahay dhaha. Munaafiqiin baa markaa tihi. Qof kale suuqa waa la wada leeyahay iyo suuqu waxa weeye, ma garanaysaa, Somaliland buu ka oo dhan buu ka gubtay, dadkaasaa ugu nacabay adduunka. Qofkaas xal ma wado, waayo waa qof dadka been u sheegayo. Qofkaas suuqa Somaliland dhan baa lahay, waa geeska Afriku ahaa, suuqeena weeyaan, waa crocodile tears, wiila ooyaya, ma garata, wiila ooyaya. Kolba inta video nimanka ugu badan ooyaya waa iyaga. Oohintooduna waa been. Oohintooda anigu miyaan ooyey? Anigu mawlida may aragtay anigu ooye? Anigu mawlidoo fadhiyo ooye may aragtay? Nimankii hantida lahaa xataa may ooyin, laakiin de way murugoodeen. Waxaan laakiin media ka ooya waa iyaga. Oohintana waa lagaa badiyaa, inta lagu gubaya weliba lagu dul ooyaya. Waaba Itoobiyaanka, dhaqanka Itoobiyaanka leey. Itoobiyaanka intay ku gubaan weyne weyneedaan gura waa iyaga. Ordoo soo eega waxa TikTok ka ooyiya, waxa TVda ka ooyaya, suuqa weyn hoostana wuu ka qoslaya. Alla, ehlu naar, ehlu naar dhalay. Subxaan Allah, ma waxaa aragteen nin intuu ku gubay haddana ooyey? Ruux mucjisaysana, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda ninka ooyaya hoostana hal minid wuu ka qoslaya, ma fahmi, wuu iska oohinayaa, innaa lilaahi wa innaa, wallahi waa ku dhacay, wuu qoslaya, illa waa ka hurdaa, illa waa ka qoslaya, ma fahmi, ma garata. Baadida nin baa kula doondooni daan la kaa badane, gabaygaasaad xasuusanaysaa. Baadida nin baa kula doondoon, baadida nin baa kula doondooni daan la kaa badane, oon doonayn inaad hesho daayin abidkeeday, dadkuna moodaya duul wada dhasho wax u dahsoonayn. Waa baadiday kula raadinaya, waa lagu horboodaya, suuqii baa gubtay. Xataa wariyaashooda ma aragtay, suuqi waa gubanaya, suuqi waa gubanaya. Munaafiq, munaafiq dhalay, Ilaahay kuma naxariisto. Ilaahay waa ku arkaya. Ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ilaahay waxaa laabaha ku kaydsanaysaan iyo suuqa aa usoo dalxiis tegaysaan oo siduu u gubanaya, siduu u gubanaya la sawiraya. Halkana waa gubatay, halkana waa gubatay, kamarad mar walba ordaysa. Hore ninkii hantida lahaa, oday yaroo maanta la wareysanaya baan aad aad hadalkiisu, ninka hadalkiisu ma garanaysaa, oday raggii ganacsada ka mid ahaa on garanayo, malaa clipkana waa daawateen bar malaynaya, ayaa mid yaroo weriyey korba sanka ka maraa, imisaa kaa gubtay, imisaa kaa gubtay, imisaa imisaa hayaan hantidadu. Markii dambe ku yiri, warada nadhaaf, nadhaaf buu ku yiri, waxa naga gubtayna waxba kama taraysid. Wallaahi billahi tallahi meesha ku duubantay TV gu ahaa, waa kay MM TV gu ahaa, ma filaya mid MM TV kamarada la hor cardo iyo orday. Waxa weeye, noo sheeg imisaa kaa gubtay. Markii dambe ku yiri, adeer dhaaf. Odayga ma garanaysaa ee weliba wuxuu ahaa odaygii, ma garanaysaa, ee cirada lahaa ee guddoomiyaha guddidu ahaa baan filaya. 10 su'aalood oo doqonnimo ayay weydiinayaan dadka. Waa 10 su'aalood oo doqonnimo, maskaxdooda waxa kusoo dhacdaba dadka weydiinaya. Maxaa kaa gubtay? Waxa kaa gubtay horta maxay ahayn buu mid ku leeyahy. Xataa ma yaqaanaan qofka hantidu ka gubato qaabka loo wareysto, ma yaqaanaan. Waa unprofessional, unprofessional wey. Hadal baa lagu bilaabaya qofkiiba. War qofka xaaladdu ku jira horta la eegaa. Kamarad baa loo wada life buu ku jiraa. Dad baa daawanaya, dadka ku daawanaya maxaa ka galay isaga? Hantidiis baa dhamaatay. Dad baa daawanaya, wuxuu ku leeyahay 1200 baa daawanaysa, maxaad u sheegaysaa? Hantid maxaa kaa gubatay? Markii dambe wuxuu ku leeyahay, walaal dhaaf, waxay iga gubtay waxba kaama gelin, dhaaf buu ku yidhi. Wallaahi billahi tala dhirbaax gaadhaan aragtay, dhirbaax inuu dhirbaaxo ku sheegtay. Saxaafadiina reer miyiga waxaan u sheegayaa ee dadka sanka ka gelaysa ee weliba imise bakhaar baa kaa gubtay, xataa beentooda waxaad ku garanaysa. Middaa wuxuu ku leeyahay, mid baan daawanay yidhi, wuxuu ku yidhi, ah, ninkana ganacsi baa ka gubtay. Midaan ganacsiba ka guban oo yidhi Daarasalaam baan ka imid ayuu markii kiibaa wuxuu yidhi, mayma aniga waxba igama gubin, anigu Daarasalaam baan ka imid oo meesha waan egeegay. Daarasalaam waa meesha Muuse degaan, Muuse Bixi reerkiisaa degaan. Xataa kuwii Gabiilay uu soo dalxiis tegeen suuqa Waaheen, suuqa Waaheen baa loo soo dalxiis tegey.
Dadkani bililiqay rabaan, bililiqo. Suuqa waxa ka harsan afarta daasadood ee ku harsan, waxa dama hantiba ma harsaneen. Afarta daasadood ee meesha ku harsan ayaa la rabaa in la boobo. Afarta daasadood ee meesha ku harsan baa la rabaa in la boobo, ma garatay? Markaa suuqa waaba waryaalahe, warma suuqii Waahen baa waxaa dhacday in loo soo bililiqa tegey, bililiqo. Wuxuu ku leeyahay kii mataqaanaa, waraysi baa laga qaadayay. Wuxuu yidhi, may, anigu waxba igama guban, anigu waxba igama guban, anigu waxaan ahay guddoomiyaha Daarusalaam baan ahay, haygu qaldamay buu ku leeyahay. Heerkaasaa la maraya, heerkaas. Saxaafaddu qaabkay waxay u wareysanaysaa waa unprofessional, waa an unskilled way. Yacni qofka marka la wareysanayo, waxaan aaminsanahay saxaafadda intaan ka fahansanahay, qofku hadduu dhulka fadhiyo oo xaalad xun ku sugan yahay, dhulkaa lala fadhiistaa. Saxaafaddu waxay ku leedahay xaaladdu qofku ku jiro kale waa inaad matashaa, xaaladaasoo kale waa inaad gashaa. Laakiin intaad tay soo xidhato, shaar cadna soo xidhato, shaar cad baa la wada xidhay, koofiyadna waa la xidhay, waaba la xaraga meesha la tegay, handbagna dhowrka lagu sitaa. Waxaad moodaa inan yaroo baadhi tegaysaad moodaa. Bal ii sheeg, maxaa kaa gubtay, maxaa kaa gubtay, maxaa afka ilaa qaar afka ha laga haraatiyo, kuwaas haraati afka kaga dhufta, hooyadaaba naga gubatay, baxa ku dhaha. Waa qalad. Nin xinihiisi baaba'ay ayaad microphone kolba la hor ordaysaa sidii inan yaroo saxaafadda iminka baranaysa, muraayad san leh, muraayadda wada xidhay, shaar cadna waa la xidhay. Xataa dharka meesha loo soo xidha ma yaqaanaa. Shaar cad buu soo xidhanaya, meeshana waa gubanaysaa, meel gubanayso shaar cad buu soo xidhanaysa, ma faham? Xataa wax safety ma laha. Qof quroo magaranaysaa jacketkii magaranaysaa safety jacket kiisa ma jiro. Xataa wariyaasha Muqdisho dhama kuwa wariyaasha Muqdisho ee xaaladaha adag ku shaqeeya, xataa waxay xidhaan magaranaysaa koorkaan rasaastu karin bay xidhaan. Xataa waxay xidhaan dharka magaranaysaa loogu talagalay, dharka loogu talagalay magaranaysaa dee meelaha khatartaa bay xidhaan. Wariyaashan intuu dhexda iska soo xidho oo magaranaysaa muraayad yara xunna soo qaato caanteyna ayuu professional iska dhigay isu leeyahay, halkana wax ka dhacay saasuu isla leeyahay, ma garata? Kuwa Muqdisho wax ka barta, wariyaasha Muqdisho wax ka barta. Markay ka soo warramayaan meelaha xabaddu ka dhacaysa, casaasi taa casaasi meesha ka dhacayso, ragga ka soo warrama soo weydiiya, wax tara maxaa xidhataan? Dhar waxay xidhaan magaranaysaa ayaan rasaastu karin, waxa weeye koofiyad bay xidhaan, saraawiil adagoo jiinisa xidhaan, kaba waaweyn bay xidhaan. Wariyaasha Somaliland mid walba kaba sports xidhay oo iyo kaba maasoo dab kaba sii qabsanaya, meel walba saasay wada taageen, dig dig dig. Halkii qofay soo ordana oo isku laynayaan. Anaa wareysanayaa, dad baa ku daawanaya, xaggana live kaga jira, nin live ku jira oo raba Facebook inuu kacsado iyo nin magaranaysaa Facebook raba inuu kacsado, ya Facebook raadinaya. Xataa TV-gii soo dirtay pagekiisu live ka soo gelay. Waxaas oo midhan baa iyaguna wax sii waalay. Kamarad midhanna waa la sitaa, qofkii wax qabtana waa la sawiraya. War meesha masawir baa loo tegey. Xaaladda degdega Faransiiska markay beri dhowta garanaysaa, kiniisadu gubatay, Ingiliiskana ugu weyne Baariis markay gubatay, xataa hal wer eg Faransiisku waxay yaqaanaan saxaafadda meesha ma soo gasho. Saxaafaddu marka hawshu dhammaato kadib ee wixii la badbaadiyey kadib baa magarasa la wareystaa, meesha lagu dul wareystaa. Saxaafadda waxaa loo ordaysaa ma jirto. Boqolkiiba waxa magaranaysaay waxa awoodda la iskugu geeyaa sida magaranaysaay to survive, in wax la survive garayo. Nin kamarad halkan ku sitaa, mobilna halkan ku sitaa, magaranaysaay 100 caagadoodoo biyaana sitaa oo gebigiisuba raran, waa qof raran bade, ma garat? Ayaa wuxuu ku leeyahay waxbaa la badbaadinaya halkan, yani hataa wax yar ma soo qaadi karo, waayo halkan amplifier buu ku sitaa, halkan mobilkii buu live kaga jiraa. Ka dabdemiska haystaa, dabdemiska ka haystaa saddex mobil buu sitaa, saddex mobil. Ka dabdemiska haystaa saddex mobil buu sitaa, mobil weyn, mobil yar, midkii magaranaysa kale dheeraayo madooba. Uu sawiraya, saas uu sawiraya, dhag dhag dhag. Nin saddex mobil sitaa la leeyahay kaalay suuqa Waahin badbaadi. Dhalinyartan meesha joogta debdemiska aan qaar dee wax daacad ka tahay waa jiraan, laakiin iyaguna markay arkayaan dee ninkii oo saa u dhaqmayo kolba dad sawiraya, iyaguna sawir bay bilaabayaan. Darawalka debdemisku waa darawal ma garanaysaa gurigiisa iskaga hurdo tegay weyn, emergencyba uma diyaarsanaba. War sidee suuq markuu gubanayey saacaddan u maqnaydeen, saacaddan baa maqnaydeen. Dabku markaas dabku markuu ku dhammaaday magaaladii ayaa la iska imanaya. Hebel baa furihii qaatayoo Hebel baa qaylaa tagayo, hebel baa halkaa marayo, waxa weeye ma garanaysaa, dee waa lala hadlayo, waxaasa lagu jiraa suuqa. Dadka hantidooda way badbaadi lahayd, ma garanaysaay, oo dee waa loo badbaadin lahaa wax. Laakiin niman aan daacad ka ahayn inay emergency sameeyaan is a emergency. Dadka waa emergency, shaqadoodu ma they don't know nothing about their jobs. What's your role? Rolekaaga muxuu yahay? Rolekaaga ma taqaana? War emergency meelaad ka shaqaysaa, inaad seexato lama rabo, inaad qaylaa tagto lama rabo, inaad maqaaxi naageed oo gabadh haysato ka sheekayso. Intuu maqaaxiis ka tago iska shaahaynaya, debdebiskaan ka shaqeeyaa oo aynkan baan ahaa, waxaas ku sheekeynaya. Alla maxaa neef neef dhalay meesha jooga, neef neef dhalay oo dabkaba isagu sabab u ah maxaa jooga? Ma faham? Waxaa meesha ka soo caytamaya, kuwa caytamaya aad arkaysaana waa kuwii heegadii wey, waa heegadii, heegadii ayaa meesha ka soo caytamaysa. Heegay, anuu runtaan idiin sheegaya, dhegeysta, dhegeysta. Niicniic iyo caycay lama rabee. Waxaan idiin sheegayaa suuqa Gobonnimo soo ma lehdin, suuqaas soo ma lehdin, suuqaas waa u dhamaanaysa, waa u dhamaanaysa. Taas taa ku biyo cabba iyo waxaa nacas baa tahay iyo waxaas maaragtay ina kala wadi mayso. Ilaahay ka baqna, Ilaahay anu waan ka baqanaya, laakiin tuuggaaga tuug dhalay aniga Ilaahay ka baq ima odhan kartid, adigu ima odhan kartid munaafiq baa tahay. Dadkana xaqiiqada loo sheegaya. War waxaan sheegaya dadka media soo galaya runta sheegayo, soo gala oo runta sheega. 100 live soo furta, 100 live soo furta, sheega inuu Muuse daalim yahay, lacagta ummadda cuno. Ninkii beertii Cismaan Dacas qaatay ayaa lacag loo dhiibaya miya? Beertii Cismaan Dacas Muuse Dawarsada ayaa qaatay, waanu haystaa ilaa hadda. Nin dhul islaameed qaadanaya maxaa lagu aamini karaa? Balay sheego. War qof la aamino ma laha dadkan, qof la aamino ma laha, ma faham? Intay ku cunaan bay waxay rabaan weliba aad aamustay rabaan. Dawarsada ilaa dawarsada, hanti dambe oo la cunaya ma jirto. Account dambe lagu dawarsanayana wallahi ninu jirin. 10 akoon baa caawa furteen, 10 akoon ha lagu soo diro hay-adaha Qaramada Midoobeed, halkaa ha lagu soo diro. Waxa weeye masiibaa dhacday, masiibada waaba laga faa'iidayaaba. Masiiba inta la abuuro oo mushkilad la abuuro ayaa haddana wax la rabaa in lagu shaqaysto. Anigu weliga heerkaa, anigu heerkaa garamaayo de, heerka noocaas masiiba inta la sameeyo haddana la rabo in dadka lagu dul shaqaysto, la dhahdo masiibada lafteeda ayaaba wax ku jiraan. Dadka waan siinaya, khadka waan siinayaa, khadka soo garaaca. Wad 68 baa u dambeeya nambarkayga oo ninkana uu soo garaacay, soo ninkana siiyo. Wixii laga soo dejiyey dekeda Berbera, wax waloo aragtaan sheega, ha xishoonina. Xishood wax la dhaha ma jirto. Ilaahay ka baq. Qof kuraa waxa lagu dhahday adigu Ilaahay ka baq. Tug iyo tug dhal. Salaam calaykum. Solo yaan been lagu sheegay.
Iyo warneen.
Ha.
Mawlido, ma barnaamijka baad ku jirtaa?
Ha, toos baan ugu jiraa barnaamijkaas. Ku soo dhawow, maxaad xogay nala wadaagaysaa? Waraaq baad ii soo dirtay, waraaqda waan arkay uu ninku leeyahay dekeda Berbera laga soo riday, laga soo dejiyey baasha ammonia nitrate-ka, baasha kiimikada ee magaalada gubtay, suuqa Waaheen. Hay, ku soo dhow.
Haa, horta xogtaasaan kuusoo gudbinayey, waxa ka jirana allaa naga og. Midda kale waxaan kuu sheegayaa eedo, xalayto, habeenkii xalayta ahaa, masiibo culus baa dhacday. Masiibadaa dhacday waxaan ku dadka gaara weliba ku dhacda, dadka ku wada dhicin. Waxa weeyaan waa in waxaan ku dadkeenu waa inay indho dheer yeeshaan, indho dheer. Suuqa toos baa loo gubay. Ninkii dhammaa ee madaxweynaha 8 saacadood ka bacdi intii buu yidhi 1 malyan baan bixinaya. 1 malyan maxay tahay? Qof kuna hayste maxay tahay? Marka waxa lacagta la ururinayo waa in Telesom lagu shubaa.
Telesom.
In lala furtaa.
Accountka Telesom waxaan ahayn inagu ma aaminsaninba. Lacagta waa la cunaya.
Waa sidaa.
Lacagta waa la cunaya haddii meel kale ay tagto Muuse u cunaya.
Waa la cunaya. Axmed Moogana waa inuu guddoomiyaha guddiga noqdaa.
Ha, waa in laga dhiga guddoomiyaha guddida ninkaasna. Haddii kale waxa weeye meeshaas Meesha waxa weeye horta anugu waan aaminsanahay dadka lacagta ina siinaya, dadka kala garanaya ee qof walba wixiisa siinaya garanaya wixiisu maaha Muuse, maaha Muuse.
Guddoomiyaha guddiga noqdaa.
Lacagtan wuxuu rabaa inay hadhow magaranaysaayey uu dadka macama siinayo, wuxuu odhanayaa waxbaa la bixin doonaa dadka magaranaysa way bateen, waxaasu sheekadaasu keenaya, ma garat?
Waa caynka, waa caynka, waa laysu hoosgelinaya ta inagu dhacday masiibada inagu dhacday doonaya.
Waa la Muuse wallahi Muuse hadduu lacag arko markaasaa iimaanka ugu dambaysa. Lacag hadduu Muuse arko markaasaa iimaanka ugu dambaysa, iimaanka uu beelaya markaas.
Ninka weyna madaxweynaha ee halku waxaan ku yidhi 8 saacadood ka bacdi yimi, halka kii jiisha 3 saacadood inagu soo gaaray, waxaa intuu inoo qabaa buu inoo sheegay iyo halkaynu kala taaganahay ayuu inoo sheegay.
Muuse Mustafa Cagjar 3 2 saacadood buu kugu soo gaaray, 2 saacadood kadib waabuu joogay meesha.
2 saacadood buu inagu soo gaaray, ha.
Muusena inuu imaadaba lama rabin, malaa waa lasoo qasban malayna, waa lasoo qasbay, kaalay meeshuu tag baan magaran.
Marka waxa waaye Haddii yimina dee wuxuu ku yimi wiilsi buu ku yimi. Marka waa in akoonada waa in loogu shubaa lacagta, waa in dadka loogu shubaa ina Maxamediid Telesom, waa in loogu shubaa.
Waa saas. Saa weyn.
Cabdikarina waa in looga dhigaa.
Waa saas weyn. Shirkadaas Telesom waxaan ahayn haddii lacagtaa lagu diro, lacagtaas lacagtaa ka sabna, lacagtaas lacagaa u dirteen dadkaas maaha, mana gaadhayso. Anaa runta idiin sheegay, anaa runta idiin sheegay caawa.
Weliba Weliba Mawliidow, waa iska cayay suuqan la gubay 7 maalmood baa waxaa la maalinba meel qiqiyar ka baxay.
Haa, Jimci baa filinka la bilaabay.
7 casho.
Ilan dadkan markay wax gubayaan hal mar ma wada gubaan, moogta, maalinba meel bay gubayeen. Masaajidka hortiisa maalin la gubay, waa la baktiyey, haddana meel kale la gubay. Waxa horta caawa ma maqlaysa kii rugta ganacsiga wuxuu yidhi suuq markii hore uu isdhex daadsanaaye, iminkaa suuq fiican laidiin samaynaya. Macnaha yani waa la gubay suuqee mid wanaagsan. Saas yidhi caawa.
War la qabaa xiise ma leh haddaba, war la qabaa xiise ma leh.
Waan ku salaamaya, suxuur wanaagsan insha Allah. Aad baan ku salaamaya, suxuur wanaagsan.
Haye eedo, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Carruurtiiba xataa og, carruurtii iyo cid walba oo ogtay. Ya qofka ilmaha yar baa og, ilmaha yar. Waryaale, war annaga ma waxaasa lanagu sheekeynaya? War annagu waxaas ma qaadanayno. Ha, soo dhow.
Waa dhow Mawliida, munaafaqatan aad wado ummadda ka dhex.
War bax warya, bax, bax warya, tuug iyo tuugu dhalay aabbaha baa tuug hay. Bax warya, bax. Dadka meesha iga daawanaya, qof walowba waxaad isku qoraysa xagga hoose kusoo qor, kadibna magaci lacagtaas shirkadda Telesom baa lagu diri doonaa, account Telesoma oo kale oo kan guddida ahaynna waa in lasoo sameeyaa. Shirkadda waa in gaar loogu daraa, ma fahanteen? Laakiin issii diiwaangeliyun baan leeyahay. Iminka lacagta ha dirina, qof walba waxaad dirayso soo qor, saan buugga ugu sii qoro, hadhowna shirkadda toos loogu hagaajinaya lacagtaas. Marka shirkaddu idiin soo baxdo, magaranaysaa, guddoomiyaha shirkaddu idla hadla idhaahdo waa hebel, hebelkaasu ku dara. Muuse Biixi hadduu telefoon kaa qabtana ku dhig. Muuse Biixi inta haddaad garaacdo uu telefoon kaa qabto kudhaa hello, waa Muuse, lacag aad magaranaysaay, lacag aad ku tamashlayso ood Maraykan ku tagto ma hayna ku dhaha, ku dhiga. Annagoo lacag Maraykan lagu tago oo kolba magaranaysaay inan yaroo xafiis joogta Maraykana la yidhaha aqoonsi baa lagaga raadinaya, ma hayno annagu, ma hayno. Yaa Ilaah yaqaana meeshan tuugnimadaaba ugu daranba. Iminka kaay soo wacay wuxuu leeyahay Muuse hayden xadee, maxaad uga hadlaysaa weyn? Waxaasuu kale mid aragta nin raba Muuse inuu xado. Muuse wuxuu doonaha kaa dhacay, maxaad ula hadlaysaa kulaha? Warda anigu ninka tuugga waan iska qabanaya oo sheegaya, ninka hantidayda boobaya waan ka hadlaya, xaq baanu leeyahay. Hantidayda Muuse uma dhiibayd, miyaad qasbaysaa? Maxaad ka hadlaysaa adigu? Who are you? Adigu maxaa tahay warya? Maxaa tahay? Muuse hantidayda uma dhiibaydi. Muuse aniga lacag iguma doorsanayo, wallahi mar dambe iguma doorsanayo. Mee Muuse magaranaysaay ha ku dhace ee hantidaada ha qaate ee daa baa lagu leeyay, daa saan u daaya Muuse nigo doqonnimadaasaan leeyahay. Anigaa xora, ciddaan raba ayaan lacagteeda u dirsanaya. Muusena ma aqaanade u dhiiba adeen waxba u dhiiban Muuse. Waxa sad rabtaa annaga inuu indhaha lacag la cuno taaguma haynaniyo, lacag la cunayba ilaa iyo ilaa lagu doorsanaya ka hor, wallahi dib laigu doorsanaya wallahi. Wardaan anigu nin caqli laanay, ma garata? Aniga laiguma doorsanaya mar dambe. Doorsiga ha layga daayo, ha layga daayo. Lacagtii hore laygu urursaday, ma garata? Akoonnadaas waxaan idiin soo qorayaa Cabdikariin Axmed Iid iyo ninka magaranaysaay, raggaasaan idiin soo qorayaa, ma garateen? Nimanka guddida ah adigu saddex nambar baan idiin soo qoraya, saddex afartaa qof maa la hadli karaysaa, lacag u diri karaysaa.
Haddaad meel kale lacag ku dirto, adiga ku taala. Ama ma garanayo lacagta meel shala geynayo, I don't know, ma garanayo. Lacag commission laga goosanayo iyo lacag ma garanaysaay, waayo lacagtu qofka ururinaya inay dembi maca ka soo gaadho lama rabo. Waayo sadaqada waa inaad aad iskaga ilaalisaa. Sadaqada la ururinaya waa inaad iska ilaalisaa. Dadka xoolahooda meeshay u niyeysteen waa inaad geysaa. Ma fahamti? Laakiin heblaayaa loo dhiibaya iyo hebel oo kale oo gebigiisuba aad garanayso inuu tuugiyo indho tuugle, nin indho tuugle intuu meesha soo fadhiistale lacagta accountkaa kusoo dira, akoonka yaa mas'uulka, yaa dul fadhiya akoonka, wixii kusoo dhaca buu qaadanaya, wixii kusoo dhaca buu siibaya, ma garata? Marka account la siibayo oo la dul fadhiya adeer lama baahno, ma garatay? Account la siibayo oo la magaranaysaay la dul fadhiyo looma baahna. Waxaa la rabaa in, ma garanaysaay, lacagta dadka hantida ay ka baaba'day waa la garanayaa, Hargeysana waa is garanaysaa. La iska daayo munaafaqada ah suuqa dhowr qof oo kale ku jira dadkan lagu soo diray. War beesha meeshan lacagteeda ku dhamaatay waa beesha Garxajis, weliba Cidagala ugu sii badan. Garxajis marka laga hadlo, Habarisna wax waa ku leedahay, Cidagala laakiin ugu badan suuqa Waaheen 70% wallahi Cidagala ayaa lacagtiisa oo dhan baa zero bay noqotay. Marka in munaafaqad la iska iibiye maaha. Laba meheradood baan ku lahaa, dukaan baa ii shaqaynayay, kaariyon baan ku lahaa, kaariyon baan ugu soo darsanaysaa. Marka annagu ma kaa yeelina sax, ma kaa yeelayno. Hantidayadii waa gubteen, anigaa caaw iyo berri ba idin leh, hantidaydii waa gubteen. Suuqiina xune Waaheenna waa gubanaya. Aniga taa iga qora, Ilaahay ka baqiyo, waa Rabadaan iyo iga kiin saari mayso. Idinku Rabadaanta ma taqaanaan miya? Keligaba Rabadaanta yaqaan maa. Anigu Ilaahay baan caabudaayo, qof xunoo miskiin oo halkan ku jiro niicdaasoo hay ma caabudayo. Runtaan idiin sheegay, halkan habeen walba waan la soo fadhiisanaya Rabadaan, 30-kaa Rabadaan habeen walba waan isku cibaadaysanaya, cibaadaan ka dhiganaya arrinta. War ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, dad wanaagsan baa tihiin, qalbi wanaagsan. Reer Jigjiga waa soo gurmadeen. Dowladda federaalka madaxweynihii baa soo hadlay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, akownka fur. Khadar Guuleed, Khadar Mahdi Guuleedna nin aan ahayn akownka ha ku wareejini, isagaa suuqan dadka jooga yaqaana garanaya. Muuse dadka suuqa Waaheen jooga waxba ka garanayo, hal qof xataa kama yaqaano, ma fahamti? Muusa lacag loo dirayaa iyo guddi laba qof oo uu maamulo. Marka dambe wuxuu oranayaa suuqa gobonnimo lacagtaa lagu wareejiyo buu oranaya, suuqa gobonnimo ku wareejinaya lacagta. Guddidu xataa samaynayo niman suuqa gobonnimo ah ayuu diraya, ma garata? Marka waa la curyaaminaya lacagta, badhna waa la xadaya, badhna waa la curyaaminaya, dadkiina waxba loo qaban maayo. Waa ila meerayso caadiya, waa ila meerayso lacagta Muuse inoo ururiya, waa lacag ila meeraysa. Ta kale hal dhaqan bay yaqaanaan, hal dhaqan baan ku arkay. Lacag baa la ururinaya, lacag baa la ururinaya. Lacagta marka la ururiyo akoon baa lagu shubaya horta marka hore. Horde naga tag, war kan heegadu muxuu ahaa horta? Kanaan iska blogeys, war bax hore, heegay heegadu gashay. Sheekh baad noo soo qaadanaysa, heegaa tag, ka bax meesha. Lacagtu kala ururinaya, lacagtu kala ururinaya. Kadib markuu lacagta ururiyo, wuxuu sameynayaa akoon buu ku shubaya. Akoon markuu ku shubo, akoon buu ku shubayaa oo akoonkaa lagu haynaya lacagta. Marka lacagta akoonka lagu hayo, dadka waa la ilowsiinaya lacagta. Muddo dheer baa lagu haynaya lacagta. Lacagtu ilaa ay dhimato lama cunayo. Muuse farsamadaas u yaqaana. Lacagta waa akoon baa lagu shubay, lacagtu ilaa ay dhimato oo marka ugu dambaysa cid walba ay ka samirto. Marka lacagta waa laga samaraya mugta. Lacagtii marka wixii la rabay lagu qaban waayo, lacagta waa laga samaraya, soo ma ogidin? Lacagti marka laga samro kadib baa la cunaya. Marka waa farsamooyinka nimankan yaqaanaan. Qof walba wuxuu leeyahay nin lacagtan lama helayo, iska daa. Qofku uu ka niyad. Tii hore abaaraha saasa lagu cunay iyo lacago kalo badan saasa lagu cunay. Marka inaga ilaaliya waxaas, aad inaga ilaaliya walaalayaal, arrimahaas inaynu galna maaha. Intaasaan barnaamij kusoo gabagabeynayaa. Waxaan live toosa ka noqonayaa iminka TikToka. TikTok waan kusoo share gareeyey pagekayga, halkaa kaalaya. Wixii cusub iyo codod iyo barnaamijyo kalena halkaasaan ku qabanaya. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Yaa wax soo yaa bal qof walba waxaad isku qorayso Sii qor haddii la dhahaa ama barnaamijka habeen dambe ka dhigi doonaa. Mawlid, who was behind this fire? Muuse, maafiyadaa Muuse ka dambeysay fireka. Muuse maafiyadiisa ka dambeysay, iyagaana gubay suuqa, iyagaa gubay suuqaan kuri, iyagaa gubay suuqa, ma garato? Markaa waa salaamaya aggaa TikToka igaga daba kaalaya. TikTokay ka shidan tahay, abiqlayso. Aad baan idin salaamaya, habeen wanaagsan.